يا أيها الذين آمنوا إن جاءكم فاسق بنبأ فتبينوا أن تصيبوا قوما بجهالة فتصبحوا على ما فعلتم نادمين.
لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، ما لنا رب سوى. لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، ما لنا رب سوى. لا إله إلا الله.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أيها الإخوة والأخوات، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Caawa waxaan u ballansannahay oon jeclahay wixii Ilaahay ga waafajiyo tabaaraka wa tacaala inaan ka idhaahdo kelimo cinwaankeedu uu yahay ixtiraafu aliftiraa liistixlaali addimaa, macnaheeduna uu yahay been abuuradka oo shaqo laga dhigto si dhiigga muslimka loo xalaashado. Bimacnaa waxaan jirin oo la abuuro si loogu gaadho in dhiigga muslimiinta ama qaar ka mid ah loo xalaashado kadibna loo daadiyo. Taariikhdu caawa waa 8dii bisha koowaad 1433dii hijriga, oo waafaqsan 4ta bisha 12aad 2011ka miilaadiga. Kelimadani sabab bay leedahay, waxayna sababteedu tahay waxa ay soo gaadhay muxaadaro uu jeediyey ama kelimo uu jeediyey nin la yidhaahdo Xasan Maxamuud Takar. Waxaa la ii sheegay walcuhdatu cala annaaqil inay kelimadaasi ka dhacday magaalada Baydhabo, wakhtigeeduna uusan fogeyn. Waxayna ku timid baa la ii sheegay fadhi laysu yimid oo ninka hadda magaciisa aan sheegay iyo ragga la fikradda ay isu yimaadeen. Kolley hadalkiisa hal nin buu ku halqabsanayay oo magacaabayey oo Sheekh Xasan Daahir Aweys ah. Rag badan oo kaleetana waa fadhiyeen kolley sida hadalkiisa u dhacayay, laakiin ma garanayo ee raggay ahaayeen. Kelimada iyada ah waxaa lagu faafiyey websaydyada. Kelimaduna markii runtii loo fiirsado waa kelimo been abuurad iyo talbiisaad iyo xadgudub fara badan oo badheedh ah uu ku jiro Iyo sidoo kale khaladaad kaloo aad u fara badan oo aan dhihi karaa runtii waxa weye waa kelimo si cad ugu baaqaysa in dhiigga culimmada iyo dhiigga ducaadda iyo dhiigga muslimka ee lagu daadiyo si fudud ama la xalaalaysto. Waxaan dhihi karaa waa kelimo dhiig ka daadanayo. Sababtuna waxa weeye wax kale ma aha, ninkaas hadda magaciisa aan sheegay iyo ragga la fikradda ah in ay mawaaqifta iyo aragtidooda ku saabsan sida loo xallinayo danaha muslimiinta in lagaga aragti gedisan yahay, oo siday wax u arkaan si ka beddelan loo arko, oo siday wax u cilaajinayaan si ka gedisan wax loo sheego, ayaa dembiga ugu weyn uu yahay oo arrintaa iyada ah loo cuskanayo. Qadaayaadka ummadda haysta iyo marxalada ay marayso iyo muncatifka khatiirka ah ee ay maanta marayso waa arrin iskaba dhaaf arday ama arday ku-xigeen ama yacni xataa nin sheekha, ragga mujtahidiinta ah ee runtii waxa weeyaan muxuu ahaaye aqoonta dheeraadka u leh culuumta shareecada iyo waaqica muslimiinta ayaa maanta qadaayaadka noocaasoo kale ah miisaanka markay saaraan wax badan ku kala aragti bedelnaanaya. Qadiyadaana sidaasoo waa qadiyad mucaqada ah, waa naasila min annawaasil oo culimmadu u yaqaanaan qadaayaadka nawaasishana sidoodaba ahlul ijtihaadka iska leh, bal khaasatu ahlil ijtihaad baa iska leh nawaasisha caamka ee ummadda haysta, makhrajka iyo qaabka looga baxayo iyo jidka la marayo iyo maxaa bannaan iyo maxaa lagu qasban yahay iyo maxaa laga tanaasuli iyo maxaa laga tanaasuli karin iyo mowqifka la qaadanayo. Kullu daalika dhacdooyinka noocan oo kale ah ama qadaayaadka noocan oo kale ah ehelkeedu waa dadka noocaasa wey. Haddii marka iyagii ehelka u ahaa maanta haddii miiska loo saaro ay ku kala aragti beddelaan lahaayeen, ninaan ehel u ahayn oo aan dadkeedii ahayn oon aqoonteedii lahayn oon waayo aragnimadeedii lahayn, haddii lagaga aragti beddelnaado in uu ummadda dhan ku xashriyo been abuurad iyo muxuu ahaay dhiiggoodoo la bannaysto iyo xadgudub iyo waxaan jirin oo loo sameeyo, masaladaasi waa mas'alada keentay in aan runtii waxa weeyaan aan is idhaahdo bal kelimadan malaha in wax laga dhaxay mudanta. Haddii uu waxa jira ku gaabsan lahaa oo dadkan uu wax ka sheegaya iyo qadaayaadkan uu ka hadlayo iyo dadkan uu soo qaadanayo xaqiiqada jirta hadduu iltisaami lahaa iyo waxa loo yaqaano al-amaana alcilmiya, oo waxa jira isagoo haba caaridsanaado ka soo horjeedo, laakiin say wax u jiraan uusan ka been sheegi lahayn, kadibna markuu xaqiiqada say wax u jiraan intuu u sheego radin lahaa oo usluub cilmi ah oo mu'asal ah oo aadaabtiisii wata hadduu markaa ku radin lahaa, yacni mushkiladu ma sii weynaateen. Laakiin wuxuu kulmiyey laba arrimood, wa axlaahumaa murun, laba arrimood oo kala khadhaadh. Waa midda koowaade waxa weeyaan ikhtilaaqu alkadib wa ramyihi ama wa ramyuhu biman huwa barii'un minhu, been in la sameeyo ama uu soo guuriyo kadibna cid beri ka ah dusha laga saaro. Taa wuxuu ku daray iyadoo wixii uu yahay fabraka, wax la sameeyey uu yahay intiisa badanoo waxba ka jirin, waxna uu yahay waqaa'ic ixtimaalaadkeeda iyo wejiga ay leedahay sharciga ah aan loo gudbaynin oo la isticmaalaya waxa loo yaqaano alirhaabu alfikri. Taa iyadoo uu sameeyey buu haddana wuxuu raaciyey inuu ku dhiirigeliyo oo ku tirtirsiyo oo ku booriyo dadka noocaasa in dhiiggooda la daadiyo.
Dadka noocaasi inay nin walba ka daran yihiin, dadka noocaasi mushkilo ka weyn maanta inaysan jirin, dalka iyo dadka iyo mujaahidiinta iyo muslimiintaba maanta cid uga daran inaysan jirin. Wabittaali tilmaantu waxay u baxaysaa marka dadkaasi shaqaha laga qabto.
Ogowna waxaan kuu sheegayaa, murtadka hadda la socda AMISOM ama Ethiopia ama Kenya waxa nooga kulul ama mujaahidiinta u kulul ama islaamka u kulul sheekha ninka sheeganaya ee tadliilinaya malaayiinta qof, ee bedelaya, ee caqiidada bedelaya, ee diintoodii bedelaya, ee ka dhigaya mujaahidiinta inay yihiin khawaarij, ee ka dhigaya gaalada iyo wax raacsan inay xaq ku taagan yihiin.
Qadaayaadkaasi markay sidaa u dhacday ayaa waxaan is idhi malaha tani ka aamus ma lehee, waxyaalo badan baa isa saarena malaha inaad kelimo ka tidhaahdaa munaasiba. Waxaa horay loo yidhi ee carabtu ay yidhaahdaan oo ka mid a amhaashooda ka mid ah, axashafan wa suu'a kiila bay dhahaan. Ruuxu markuu laba xumaan kulmiyo oo yacni wax weeyaan isugu kaa daro ayaa waxaa la yidhaahdaa axashafan wa suu'a kiila. Macnaheedana waxay ku baxday baa la yidhaahdaa, nin baa nin timir ka iibsanayay, timirtii timir xun buu ka iibiyey oon fiicnayn oo qualitigeedu liito. Ta labaad wuxuu ugu daray in uu beeggiina uu dhimo oo ku dulmiyo, oo beeggiina dhimo, muxuu ahaay sidii la rabayna uguma beegin oo uu ka nusqaamiyey, timirtuna asalaanteeday u xuntay. Markaasuu ninkii wuxuu idhi axashafan wa suu'a kiila, warnimo laba arrimood baad isugu kay dari, timir xun inaad iga iibiso iyo haddana inaad beeggii igu xumayso, labadaa ha isku darin. Laba xumaanood marka in laysa saara iyo ka badan arrin culus weeye oo haddana tabriir la ysaga dhigto. Noocaasina waayahan dambe aad buu u badan yahay. Ilaahay tabaaraka wa tacaala ummadda kuma badiyo, laakiin waa badan yahay. Dad wadaadkani hadda magaciisuba si toosa u sheegtay oo asagaa sheegtay in la yidhaahdo Xasan Maxamuud Takar, laakiin waayahan dambe waxaan runtii mushkilaba ahayd dad magacyo mustacaara wata, magacyo ergisa ah ku hoos dhuumanaya, oo maalan Abu fulaan iyo Abu fulaan iyo Abu fulaan iyo baa waayahan ee muxuu ahaaye barnaamijka noocaasa ka ganacsanaya. Oo ninka kadaat muxuu ahaayey qoraal buu samaynayaa, dad buu ku been abuuranayaa, waxaan jirin buu samaynayaa, websaydyaduu gelinayaa. Waa fulaan ibnu fulaan hadduu dhihi lahaa hebelkii in hebel ahaa oo iscaddayn lahaa, wuxuu ka cararayaa tabiicada ka dhalan karta waxaan uu qorayo. Hadal ninkii lahaaba uu ka dhuumanahayo oo ka fakanayo oo uu doonayo inaan loo soo tiirininba, yacni mistaaqiyadiisu waad iska garan kartaa inuusan wax qiimo ku fadhi ahayn. Marka abufulaanka iyo abufulaankaasaa waayahan socotay oo websaydyada ka socotay oo dad badan lagu tacninayo oo culimo wax lagaga sheegayo oo lagu been abuuranayo oo muxuu ahaayey ee yacni ifki iyo waxaan jirin xambaarsan. Qaybo ka mid ah ee waxaa tawalliyey radintooda iyo ka jawaabidooda Ilaahay tabaaraka wa tacaala cimrigiisa taacaha ku dheereeyo, ummaddana allaha ku anfaco, akhuuna Sheekh Cabdiraxmaan Abyad ayaa runtii waxa weeyaan musalsal aad u qiimo badan qaar ka mida ugu jawaabay. Waxaan ka dhagaystayna runtii usluub aad u qiimo badan oo rasiin ah oo cilmi ah oon dhacdhac lahayn oon edebdarro lahayn oo maaddada cilmiga iyo maqsuudka laga raacayo. Jawaab waafiya bay ahayd, qaybo ka mid ay ahaayeen, qaybo ka midana runtii waxa weeyaan ma aysan helin cid yacni waxa weeyaan ummadda baraarujisa oo waxaasi muxuu ahaayey iyo abaatiisha iyada ah ee ummadda ka baraarujisa. Ma aanan jeclayn runtii inaan mataahaadka noocaas oo kale ah aan kelimo ku yeesho, ma jeclayn, leanna in badan oo ka mida wakhtiganaga iyo muxuu ahaayey naftannada iyo muhiimadda aanu muxuu ahaayey ku mashquulsannahay iyo in fara badan waxyaabahan inaannu isku mashquulinno ama radintooda ama ka jawaabidooda, leanna intooda badani ayagaa isku filan inay muxuu ahaayey isradiyaan. Wax qiimo weyn ku fadhiya ma ahayn, maxaa yeelay markay ummaddu garanayso dadka laga hadlayo oo ay fahmayso oo dad majaahiila aynan ahayn oo dad lana soo noolaayo wakhti dheer ilaa iyo haddana la nool ay yihiin, dhaqankooda iyo afcaashooda iyo tasarufaadkooda iyo kulli ay ogsoon yihiin, ninkii majhuulo intuu meel ka soo boodo magaciisa qarsado ummaddii u sheegoo yidhaahda hebel kanuu ahaa, Dee waa naqaanaabaa ku filan. Marka kuwa noocaasoo kale ah aad in laysugu mashquuliyo ma ahayn. Carabtuna waxay yidhaahdaan kelimo ee muxuu ahay gabay ah ama mahmaa iska noqon karta: walow kullu kalbin cawaa alqamtahu xajaran la asbaxa asakhru mithqaalan bidiinaari bay dhahaan. Haddii ey kasta oo ciya aad dhagax afka ugu tuurto oo wixii qaylyaba aduun dhagax qaadood ku tuurto, dhagaxaa marka dambe dahab isu bedeli lahaa. Bimacnaa waxay ka wadaan walaqad amuru cala la'iimi yasubunii, siday u yidhaahdaan, yacni ruuxunbaa isoo maraya ama waan maraya isagoo icaayaya, markaasaa waxaan leeyahay muxuu ahaaye faqultu laa yacniinii, ani iima jeedo. Yacni waa iska dhegatiraya, leanna waxyaalaha qaarkood yacni aad looma sii daneeyo. Hadday masaladu sidaas tahay, waxa keenay hadda inaan kelimadan idhaahdo oo ninka magacaasle iyo waxyaalahan uu ka hadlay aan wax ka idhaahdo, waxaa keenay kow, horta ninkan muxuu ahaaye aad buu runtii isu buunbuuniyey oo wuxuu sheegtay inuu ahaa xubin aad u firfircoon oo alxaraka alislaamiya ee qayb ka soo ahaa.
Horta qadiyadan al-ictisaam shalay baan ka dhawaajiyey. Idin sheegay ictisaam baan ahaa, takfiirka ka horreeyaan ka mid ahaa, sheekhu wuxuu soo ahay o dhan waan la ahaa. Itixaadkii ama dowladdii Soomaaliyeed ee Siyaad Barre intaysan dhicin waxyar ka hor intaysan dhicinba, ama lajna takhtiit walmuraaqaba ayaan madax ka ahaaba oo Sheekh Cali Warsame ii magacaabay, oo markaa Cabdullaahi Makaawi ay iga horreeyey, Sheekh Cabdullahi Makaawi waa nin la igu wareejiyey.
Wuxuu sheegtay inuu muxuu ahaayey xarakaadkii Soomaaliya ee salafiga ahaa soo maray, qaybo ka mida inuu muxuu ahaayey u hayn jiray xilka, xataa yani xafiiska qorshaynta inuu hayn jiray, xataa takfiirkii inuu soo maray buu sheegay oo hadalka laftiisa ku sheegay, jaamaca alislaamiya inuu ka soo baxay. Waxaasoo dhan hadalkii muqadimada buu ahaa. Ficlan jaamaca alislaamiya waa isku soo gaadhnay, mar danbaa la ii sheegay, la xusuusiyay, aniga maba xusuusnayn. Laakiin jaamaca alislaamiyaan ka soo baxay, xaraka islaamiyaan ka soo tirsanaan jiray, iyo in badan ruuxa cilmigiisa iyo caqligiisa iyo uma shafeecdo, wax badanna kuma kordhiso. Marka waxyaabahaasoo dhan iyo keli arrinta oo sidoo kale aan ahayn wax uu nin iska yidhi ee laga hor yidhi ummaddan oo fadhida. Wa ana astaqrib jiddan, waxaan aad iyo aad ula yaabanahay rag badan oo shaki igaga jirin waxaan wadaadku daldalahayo inay og yihiin inay been tahay, inay meesha fadhiyaan shaki igagama jiro. Laakiin meesha la joogo iyo waaqica la joogo ayaa wuxuu yahay waaqic istithnaa'i ah oo la fahmi karo wadaadka noocaas oo kalea in la dhihi kari waayo war waxaad sheegaysa wax jira ma aha. Asbaabtaa daraaddeed baa marka waxaan u arkay kelimadaasi bal waxyaabaha ku soo arooray qaar ka mida, kulligeed maaha, bal qaar ka mida inaan wax ka idhaahdo. Maxaa yeelay kelimadu halisteeday leedahay saan idiin sheegayba, oo waxay dadka ugu baaqaysaa oo daa'yarta ugu baaqaysaa in la laayo dadka ka soo horjeeda fikirka markaa wadaadku u rumaysan yahay iyo ragga amhaashiisa ah. Ee dhiiranaan fara badan baa runtii ka muuqata. Marka daa'yarta oo waayahan dambe aad loo kediyo la khaldo ayaan bal isleeyahay kelimadaasi amay anfacdaa oo wax badan oo yacni waxa weeyaan khatar ah oo la gelin lahaa oo wadaadka iyo kuwa la midka ahee laga yaabo inay uun yacni alqaabta iyo waxyaalaha uu sheegtay uun ku kadsoomaan amay uun halis gelisaa baan isleeyahay. Marka kelimadaydu amay wax ka anfacdaa dadka noocaasoo kalea baan isleeyahay. Intaana gudagelin marka kelimadu waxyaabaha ku soo arooray qaar ka mid a, waxaan xusuusin lahaa oon ka hormarin lahaa qawaacid sharci oo dhowr ah. Qaacidada koobaadi waxa weeye been abuuradka in dadka lagu been abuurto culayska ay ku leedahay Ilaahay sharcigiisa tabaaraka wa tacaala hawl sahlan ma aha. Allah tabaaraka wa tacaala qur'aanka kariimka wuxuu yidhi: innamaa yaftari alkadiba aladiina laa yu'minuuna biaayaati illah wa ulaa'ika hum alkaadibuun. Beenta waxaa abuurta kuwa aan Ilaahay aayaadkiisa rumaysnayn, waana kuwa beenaalayaalkaa buu Rabbi yidhi tabaaraka wa tacala, iyagaa beenaalayaal ah. Waxaa kaleeto oo aad garanaysaan qur'aanka kariimka xaadithadii been abuuradkii munaafiqiintu ka dambeeyeen ee nebiga sal alla alay wasalam gurigiisa lagu sameeyey, qoyskiisa lagu sameeyey, Caaisha lagu sameeyey. Rabbigeen tabaaraka wa tacaala qur'aan aad u fara badan oo ilaa qiyaami saaca la akhrinayo oo tarbiyo fara badan iyo aadaab fara badan xambaarsan Oo tawjiihaad fara badan xambaarsan oo canaan badan xambaarsan ayuu Alla ka soo dejiyey tabaaraka wa tacaala. Maxaa yeelay arrinta iftiraaga iyo ruuxu wuxuusan ahayn in la saaro ama yacni wax weeye korka laga saaro waxaan yacni xaqiiqo ahayn ayaa waxay tahay wax Ilaahay agtiisa tabaaraka wa tacala aada u culus, waana buhtaan. Waaladiina yu'duuna almu'miniina waalmu'minaati bigayri ma iktasabuu faqad ixtamaluu buhtaanan wa ihman mubiina. Waxay xambaarsadeen been abuurad iyo dembi weyn. Dadka mu'miniinta ku dhibaya, rag iyo dumarkay doonay ha noqdeene, wax aynan samaynin, waxaynan kasbanin, waxayna shaqo ku lahayn intay saaraan ku dhibaya, kuwaasi dembigay galeene dembi sahlan ma ah. Aayad kale Rabbi wuxuu yidhi tabaaraka wa tacaala: waman yaksib khati'atan aw ihma huma yarmi bihi barii'an faqad ixtamala buhtaanan wa ihman mubiina. Ruuxii intuu isagu khalad sameeyo oo dembi galo oo wax iska samaysto, kadibna ruux aan shaqaba ku lahaynoo beri ka ah ku tuura oo dusha ka saara, wuxuu samaystay buhtaan iyo been abuur ayuu Rabbi leeyahy tabaaraka wa tacaala, iyo dembi iska cad. Beentu siduu inoo sheegay Rabbigeen tabaaraka wa tacaala, rasuulkiisuna meelo badan ku caddeeyey, xadiidkii Cabdullahi bn Mascuud, nebigu wuxu uhi sal lla lay wasalam: iyaakum waalkadib fa ina alkadiba yahdii ila alfujuur wa ina alfujuura yahdii ila annaar. Yacni war iska jira beenta. Beentu ruuxa waxay ku hanuunisaa oy u jiiddaa faajirnimo, faajirnimaduna ruuxa waxay u jiiddaa naarta. Walaa yazaalu alrajulu yakdibu wayataxara alkadib xataa yuktaba cinda Allahi kadaaba. Ruuxu inuu been sheegayo, beentana ku dadaalaya, ka zuuli maayo ilaa Ilaahay agtiisa looga qoro inuu yahay been badane. Arrintaasi marka arrin sahlan ma aha, dunuubta la gala kuwa ugu waaweyn bay ka mid tahay. Xadiiskii fi saxiix nebiga sal alla alay wasalam la weydiiyey qiibada xantu maxay tahay, nebigu wuxuu yidhi sal lla alay waslam: dikruka akhaaka bimaa yakrah, walaalkaa wuxuu dhibsanaya inaad ku sheegtaa laydhaha. Markaasaa wuxuu yidhi, waxay weydiiyeen: ka warran rasuul Ilaahayo, walaalkay waxa aan ku sheegayo hadduu ku sugan yahay ka warran, oo wuuba yahayba? Markaasuu nebigu sal lla lay waslam: hadduu yahayoo waxaad sheegayso uu run yahay, waad xamatay. Waxaad sheegaysaa hadduusan ahaynna, waad ku been abuuratay, oo wayba ka sii darantoo way ka sii weynta. Qodobkaa horta waa qaacidada horeoo been abuuradku Ilaahay tabaaraka wa tacala in lagu been abuurto ama khalqigiisa lagu been abuurto, xataa gaalba ha ahaado, xataa munaafiqa ha ahaado, xataa murtad faasiqa ha noqdo, Ilaahay tabaaraka wa tacaala been abuuradka waa waxyaalaha muxaramaadka qatciga ah oo aan la ogoleyn cidna in lagu been abuurto. Qodobka labaadi waxa weeye, ama qaacidada labaad, been abuuradku wuxuu ka sii daran yahay markii loo marayo ee lagu gaadhayo shay kaloo isaga ka sii culusba, sida tanoo kale oo waxa loo been abuuranayo ay tahay in dhiig muslim oo macsuum ah, oo dhiiggu waa kala daran yahaye, dhiigga ducaadda iyo culimmada oo ummadda khaasadeeda ah in la bannaysto oo lagu dhiirigeliyo oo loo maro arrintaa iyadaa, oo la yidhaahdo arrintaasi waxay keenaysaa inay gaalo ka daran yihiin oo cadow ka daran yihiin oo ka qoriga inagu ridaya ka daran yihiin, oo sidaan u tegi doonno. Been abuuradkii ama beentii markii haddana loo isticmaalo in dhiig lagu xalaashado oo dhiig muslim lagu xalaashado oo dhiig culimo lagu xalaashado oo dhiiggii ducaadda lagu xalaashado, markaana waxa weeyaan waa kabiiratun calaa kabiira. Dhiiggana Rabbigeen tabaaraka wa tacaala Qur'aanka kariimka iyo axaadiista nebiga sal lla lay waslam meesha la saaray iyo booska la dejiyey iyo halista ku jirta, waxaada tafaasiisheeda aan gelaya ma aha, laanna ka muqadim ahaan baan ugu talagalay. Waxaana kugu filan Rabbigeen tabaaraka wa tacaala malaa'igta markuu yidhi dhulka waxaan yeelayaa khaliifa ee u sujuuda, waxay ku yidhaahdeen: atajcalu fiiha man yufsidu fiiha wayasfiku addimaa. Rabbiyow, ma waxaad dhulka dhexdiisa yeelaysaa kuwo dhulka fasaadiya dhiigagana daadiya? Dunuubtii kale ibni aadamku gelahayay waxay ka soo qabteen oy gooni u khasiseen dhiigga daadintiisa. Sidaas daraaddeed baa a'immada sunnada, alimaamu Shaafici calayhi raxmatullah iyo Abu Moxamed Ibnu Xazmi iyo kayrkoodba waxay leeyihiin Dunuubta Ilaahay laga galo bacda shirki, Ibnu Xazmi wuxuu yidhi, iyo salaada ka tegitaankeeda, dembiga ugu weyni waxa weeye labadaa gadaashooda waa in aad gasho ama aad daadiso dhiig Ilaahay uu xarimay daadintiisa tabaaraka wa tacaala, dhiig muslim macsuum ah inaad dhiiggiisa daadiso. Wax Ilaahay loola tago oo dembiyo intaad ku geeriyooto adoo qaba aad hor istaagtana waxyaabaha ugu culus buu ku jiraa. Sidaas daraaddeed ayaa markaad barnaamijka noocaasha xalaashato oo dhiigga jiidho oo uu rakhiis kuu noqdo oo sida biyaha u cabto oo inaad kun dishiyo inaad kow disho isugu mid ay kuu noqdaan, markaa iyada ah waxaa noqonaysaa soonka iyo salaadda iyo cibaadaadka iyo waxaad samaynaysaay waxaa laga yaabaa inaysan in badan kuu shafeecin. Maxaa yeelay nebigeenna salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, saad garanaysaan, khawaarijta wuxuu ku sheegay in ay yihiin ahlunaarka eydooda inay yihiin. Maca daalika dad bay ugu salaad badnaayeen oo ugu soom badnaayeen oo ugu qur'aan akhris badnaayeen, xataa saxaabada way kaga siteen arrimaha noocaas oo kale ah. Laakiin Fiqi la'aan, aqoon la'aan, taxadar la'aan, dhiig la daadiyo, dadkoo layska laayo, wax yar oo dhiigga lagu xalaashado, sidaas darteed salaadii badnayd iyo soonkii badnayd iyo cibaadadii faraha badnaa iyo yacni wixii cibaadaad ahaa, runtii iyo ballantii iyo wixii yacni wax way ay lahaayeen oo dhan, nebigu salawaatu rabbi wasalaamu caleyh wuxuu ku sheegay kilaabu ahlinaar inay yihiin. Waxaad garanaysaa marka dimaada muslimiinta geliddoodiiyo jiidhidoodu waa meel aad iyo aad cidhiidhi u ah, waana meel halisa wey. Qodobka kaliya aan doonayo iyadan inaan baraarujiyo waxa weeye, haddii aad dadka iskhilaafsan tihiin qaar ka mid a, kala aragti beddelan tihiin, waxa aad isku haysaanee kaaga aragti beddelan yihiinna ay dhici karto inaad kaga saxsan tahay ama inay kaa saxsan yihiin, waxaan marnaba bannaanayn oo mar walba xaaraam ah, ka ku khilaafsan gaal ha noqdo, muslim ha noqdo, mubtadic ha noqdo, yacni waxa weeye ha noqdo mid kaleeto oo sunniyo qadaayaad culus aad isku khilaafsantihiin ha noqdo, waxaan marnaba bannaanayn oosan Ilaahay bannaynin dadkaasi aad iskhilaafsan tihiin inaad kula mucaamaloto xadgudub, oo aad ku xadgudubto cirdigooda, oo aan waxaan jirin korka ka saarto, ood naftooda ku xadgudubto. Xadgudub shareecadu waxay u taqaano laguma oggola, xataa maca alkaafir, xataa maca alkaafir, xataa kaad la dagaalamaysa la dagaalan lagu yidhi ee gaalkeed la dagaalamayso inaad xadgudub samayso laguma oggola. Allah tabaaraka wa tacaala fi alqur'aani alkariim wuxuu yidhi: walaa yajrimannakum shana'aanu qawmin calaa anlaa tacdiluu icdiluu huwa aqrabu liltaqwa. Yaysan idinku xambaarin nacayb dad aad nacab tihiin inaydaan cadaaladda samaynin, ya idinku xambaarin cadaaladda inaad ka tagtaan, yaysan idinku xambaarin cadaaladda sameeya, alla ka cabsiga taasaa u dhowey. Aayaddu waxay ku soo degaysaa sida Sheikhulislaam Ibnu Taymiya caleyh raxmatullahi uu caddaynayo, saxdana ay tahay, gaaladii naca la yidhi, nacaybkooduna uu Ilaahay aad u jeclaa, nacaybkii ay necbaayeen in xadgudub ka dhashaa la diidan yahay. Haddii ay gaalo naca la yidhi, nacaybkoodii xadgudub yuusan keenin Rabbi leeyahay, cadaaladda ha ka tegina uu leeyahay. Ibnu Taymiya wuxuu leeyahay caleyh raxmatullah, muslimka in la nacaba aan la oggolayn ka warran marka nacaybkiisa hore lama oggola, xadgudub warkiisa iska baddaay. Sidaas daraaddeed inaad mukhaalifkaaga ku xadgudubto oo ninka kaa aragti beddelan ku xadgudubto ood been korka ka saarto oo intaad gudubto aad dhiiggiisa bannayso, yacni waxa weeyaan rabbigeen tabaaraka wa tacaala masalada iyada uu ka digayo weeye. Xadiidkii munjiyaadka iyo muhlikaadkana waxaa ku yimid alcadlu fi alghadabi waalridaa. Munjiyaadka ruuxa badbaadiya waxaa ka mid ah haddaad cadhaysan tahay iyo haddaad jeceshahay iyo haddaad xanaaqsan tahay iyo haddaad neceb tahayba cadaaladda ha ka tegin. Cadaaladda laazim, waxaa jira ha ka gudbin. Xukumkaad bixinayso xugum ha noqdo cadaaladda waafaqsan. Allah tabaaraka wa tacaala taasuu jecel yahay. Laakiin haddaad ruuxa nacdo inaad meesha ugu dambaysa istaagto, haddaad jeclaatana inaad meesha ugu dambaysa u istaagto, waa arrinaan munaasib ahayn. Axbib xabiibaka hawnan maa casaa an yakuuna baqiidaka yowman maa, wabqid baqiidaka hawnan maa casaa an yakuuna xabiibaka yowman maa. Xadiidka bacdu ahlilcilmi ay taxsiiniyaan, yacni ruuxa aad jeceshahay tartiib u jeclow, maalin baa laga yaabaa inaad nacdo.
Ka aad neceb tahayna tartiib u nac, maalin baa laga yaabaa inaad jeclaato. Ilaahay baa quluubta gedgediyee. Meesha waxaad markaa aad rumaysan tahay xadgudubka ka ilaaliyo, tartiibso. Xadgudubka ka ilaaliyo, tartiibso. Sidaasi waa qaacidada asaasiga ah ee sharciga ah ee la doonayo in cid walba lagula mucaamaloodo, kaafirka lagula mucaamaloodo. Dadka aayaddaasi ku soo degayso waa dadkii nebiga sal lla lay waslam u diiday xaramka, waa Quraysh, waa dadkii u diiday inuu cumro sameeyo, waa dadkii beytka Ilaahay ka soo saaray. Saas way macnaha. Allah tabaaraka wa tacaala fii bidaayati suurati almaa'ida siduu ku tilmaamay: walaa yajrimannakum shana'aanu qawmin an sadduukum cani almasjidi alxaraami an tactaduu. Inay Ilaahay masaajidkiisii iyo yacni idiin diideen oo idinka hor istaageen, taas iyayna idinku xambaarin inaad xadgudubtaan. Gaaladii baa laga hadlayaa, muslim iyo culimo iyo daaci iyo walaalka aragti aad ku kala beddelan tihiin, waxyaaba laga yaaba inuu kaaga saxsan yahay aad ku kala gedisan tihiin, aad isku khilaafsan tihiin, inaad heerkaa u gaadhaayay shaki ma laha inay diinxumo tahay. Qaacidadana waa qaacidada saddexaad. Qaacidada afraadeen doonaya inaan tilmaamo waxa weeye, qawaacidda shareecada waxaa ka mid ah ruux kastoo muslimana la doonayo inuu ilaaliyo altathabut fi alakhbaar wa cadamu talaqufi ashaa'icaati, inuu ruuxu wararka iska hubsado, warka shaarica yaallee jidkee ku tiri kuteentaana inuusan uruursanin, waxna ku dhisin, khaasatan markay arrintu ku saabsan tahay dad muslimiina cirdigooda, sharafkooda, markay ku saabsan tahay dad muslimiina xoolahooda, markay ku saabsan tahay dad muslimiina dhiiggooda, markay ku saabsan tahay. Waa arrin u baahan wixii lagu go'aan qaadanayo iyo khabarka wax lagu dhisayo iyo warka arrinta noocaasoo kaleeto la doonayo in loo maro, waa inuu noqdo war dhinac walba layska taagay, war la hubiyey waa inuu yahay. Yacni waxa weeyaan waa in layska hubiyo. Yaa ayuha aladiina aamanuu idaa darabtum fii sabiili illahi fatabayanuu walaa taquluu liman alqaa ilaykum asalaama lasta mu'minan tabtaquuna carada alxayaati addunya. Waxay ku timid kama fii saxiix, qolo saxaabada ka mid oo safaroo socota ah ayaa waxay soo mareen nin waxoogaa xayn yaroo arya haysta. Sida qur'aanka ka muuqda daahirkiisa, saxaabadii waxay damceen inay xaynta adhigaa qaataan ka qaataan. Ninkii waa salaamay. Markuu salaamay kadibna waxay isku qanciyeen, ninkan wuxuu inoo salaamayaa, wuxuu rabaa naftiisi iyo xoolihiisu inuu u nabadgalaanoo wuu ku gabanaya, wuu ku dhuumanaya, wuu ku fakanayaa salaantan ee muslim ma ah. Way dileen, xayntii adhigana way kaxaysteen. Ilaahay waxba kama qarsoonee, aayadduna soo deji: war dadka mu'miniintahow, dhulka markaad ku safartaan caddaysta oo iska hubiya, fatabayanuu tathabbatuu, hana dhihina ruux idin salaamay oo wuxuun astaan islaannima ay ka muuqato, ilan salaantu waa astaan islaannimo, ha dhihina mu'min ma tihid. Idinkoo markaa doonaya dheef adduunyo, xayntaa adhigaa idinkoo u jeeda, ha dhihina mu'min ma tihid. Ilaahay tabaaraka wa tacaala waxaa tihiin isagaa og. Horay baad saasoo kale u ahaan jirteen. Canaan adag baa Rabbi ku dhuftay tabaaraka wa tacaala. Yaa ayuha aladiina aamanuu in jaa'akum faasiqun binaba'in fatabayanuu, iska hubiya. Xaadidadii ifkigaan hadda ka warramayay ee nebiga sal lay wasalam gurigiisa markii lagu been abuurtay, saxaabada qaarkoodna ku kadsoomeen arrintii oo warkii magaalada la geliyey, waa ka Rabbi tabaaraka wa tacaala dhowr iyo toban aayadood isdaba dhigay oo xaadisadaa tacliiqeeda ku saabsan, oo saxaabada la leeyahay maxaa idinku dhacay, oo la leeyahay maad iska hubisaan, oo la leeyahay ha u noqonina, oo aad loola hadlayo. Le'anna wax weeyaan ruuxa muslimka waxaa la doonayaa inuu yahay ruux aan shaqo ka dhiganin waxaa la sheegay, khaasatan markaad doonaysa inaad xugum ku gaadho. Waxaa xadiiskii nebigu ah sal lay waslam: bi'sa matiyatu rajuli zacamuu. Ha ninku inuu gaadiid ka dhigto, ruuxu gaadiidku ka dhigto inuu gaadiid ka dhigto oo isticmaala mar walba waxay sheegeen, waxaa la yidhi, waxaa la lahaa, waxaa socota, waxaa shaarica yaalla, waxaa inuu ruuxu shaqo ka dhigto, taasaa baasle buu nabigu uri salawatu rabbi wasalaamu caleyh. Khaasatan markaad axkaam ku dhisayso oo dad beri ah oo asalkoodu baraa'a ay tahay, asalkoodu cismo ay tahay, markaad doonaysaan aad u isticmaashana way ka sii darantahay. Waxaa kaleeto oo iyadana qaacidada kale ay tahay, haddii ruuxa muslimka ah uu shay sameeyo, mawqif sameeyo, wax lagu arko, shayga uu sameeyey hadduu muxtamil yahay, sidanna waa dhici kartaa, waa lagu fasiri karaa, Sidanna waa lagu fasiri karaa. Waxaa la doonayaa marka inaad qaadato axsana almaxaamil, sida ugu wanaagsan ee ugu roon ee aad ficilkiisa iyo qowlkiisa ku fasiri karto, haddii aynan riduhu iska soo kaa wada xidhin. Haddaabaad ixtimaal wanaagsan u heli karto, tafsiir wanaagsan u heli karto, cudurdaar wanaagsan u heli karto, walaalkaa cudurdaarka wanaagsan u raadso. Sidaasi waa dariiqada salafka ka sugan. Danniga iyo ismoodsiiskaaga inaad wax ku dhistana waa sida qur-aanka iyo sunnaduba diideen, oo malahaaga aad muxuu ahay axkaamta ku dhisto. Waa inaad wax walba iska hubiso, muslimiintana inta badan dhanka cudurdaarka aad jirto, khaasatan masaladu hadday ka dhalanayso axkaam dil, ay ka dhalanayso xuduud, ay ka dhalanayso yacni in darar iyo dhib loo geysto ruux muslim ah. Markaasi waxay u baahan tahay xataa xuduudda in lagu dar'iyo muxuu ahaaye ee shubahaadka, oo la yidhahdo tanaa suroobi kartay, tanaa suroobi kartay, tanaa suroobi karta, tanaa suroobi karta. Maadaama ixtimaalaadkaa faraha badan ay suroobi karaan, dee ta ugu fiicanuun ha loogu fasiro. Maxaan annaga xumaanta u doonayna? Daqsigaa waxa la yidhaahdaa ibni aadanka jidhkiisa boogta unbuu ka fuulaa, meesha uraysa unbuu fuulaa. War meelahan wada nadiifta ahee wada udgahayee cadarka maxaa kuu diiday oo mar walba uun aqwaashii, afcaashii, mawaaqifta muslimiinta uun meesha xun aad ula aadaayay dhiiggooda bannaynaya? Waa su'aal weyn oo taagan wey, waana runtii waxa wey marad iyo cudur dad badan haysta wey. Arrimaha markaan qawaacidda intaa kaga soo gudbo oon u soo gudbo kelimada aan doonayo ee keentay inaan muxuu ahaay aan jeediyo kelimadan, waxyaabaha ku yimid ee runtii aad iyo aadka dhibka u leh iftiraa'aadkiiyo been abuuradkana ah waxaa ka mid a.
Marka waxaan taa ka soo wadaa walaal, maantay nimanka iyaga ah qaarna hadda shirka hadda u dambeeyay hadda waa maqashay markii Kenya soo weerartay, waa Kenya, wuxuu ka dhacay Nairobi, raggii joogay baa noo soo sheegay, ma aha wax been ah. Sheekh Umal iyo waa ka qayb galeen iyo Shible iyo waa ka qayb galeen. Bal Sheekh Umal hadalku yidhi waxaa ka mid ah xaq bay Kenya ku taagan tahay inay weerarto Soomaaliya, khawaarijta in la laayana waa xaq, ajar baan laga helaya dilkooda. Bal hadda hadalkaa ufiirso. Sheekh Umal hadalku yidhi waxaa ka mid ah xaq bay Kenya ku taagan tahay inay weerarto Soomaaliya, khawaarijta in la laayana waa xaq, ajar baan laga helaya dilkooda.
Walaalku wuxuu yidhi Kenya markay ku soo duushay waddanka Soomaaliya waxaa dhacay mu'tamar, shir baa dhacay. Waxaa noo soo sheegay buu leeyahay dadkii goobjoogga ahaa, beenna ma aha, saasuu leeyahay, isagaas rumaynay, beenna ma aha. Shirkaa waxaa ka qayb galay buu leeyahay Sheekh Maxamed Umal, Sheekh Maxamuud Shible, rag noocaasaa ka qayb galay buu yidhi. Wuu istiraago haddana wuxuu yidhi bal iskaba dhaafe, wuxuu yidhi Sheekh Maxamed Umal hadalkiisii waxaa ka mid ahaa Kenya xaq bay u leedahay inay Soomaaliya weerartoy gasho, khawaarijta in la laayana waa xaq, arrinkaana ajir baa laga heli. Sheekh Umal baa shirkii sidaa ka yidhi buuri. Kadibna wuxuu yidhi u fiirso hadalkaas, dadkii buu ku leeyahay u fiirso, dadku la hadlaayay, arrintu waa diin, ra'yi ma aha. Haa, markaasuu wuxuu daba dhigay ninka caddaystay inuu Kibaki iyo Meles Zenawi iyo CIA-da la shaqaynayo, maxaad ugu doodaysaan ood u leedihiin waa culimo, ood u leedihiin waa culimo?
Bal hadda hadalkaa ufiirso. Idan marka akhi ana yani waxan waa diin weeye, maha ra'yi. Qofka isagoo shiikha markaan ku leeyahay war Axmed Kayse waxaa lagu dilay taase, ninkaan isagu mararkan caddaystay inuu Kibaki la shaqaynayo ama Meles Zenawi la shaqaynayo ama CIA ama FBI, maxaan ugu dawlana? Waxaan leenahay culimmadii waa culimmadii waa culimmadii. Ayib.
Warkaasuu isdaba dhigay. Waxaan doonayaa marka kelimadaa inaan ka idhaahdo shirka uu walaalku sheegayo ee aniga aan ka hadlay ee aan idhi Kenya inay Soomaaliya gasho waa xaq, ee aan ka idhi khawaarijta in la laayo waa xaq, ee aan ka idhi ajir baa laga helayaa, Shirkaasaan doonayaa qisadiisa inaan idiin sheego. Qisadiisu waxay ahayd markii ay Kenya go'aansatay inay ciidamadeedu galaan Soomaaliya, ficlanna ayba bilowday, dowladduna ay fadhiisatay oo baarlamaanka iyo inta la fadhiistay ay soo baxday arrintaa iyadaa inay go'aantoo la soconayo, waa sida iyagu qorshahooda u yahay. Ayaa waxaa dhacday wasiirka amniga ee Kenya ku-xigeenkiisaa hadlay oo baarlamaanka ka hadlay. Wuxuu yidhi maska aan la dagaalamayno madaxiisu wuxuu yaallaa xaafadda Islii ee Nairobi, qaar dambihiisuna wuxuu yaallaa Soomaaliya. Taasoo macnaheedu uu yahay ishaaro uu ku bixinayo Soomaalida Islii joogta ama Kenya gudaheeda joogta muslimiinta in lagu xalaashado dhiiggooda, xoolahooda, masaajidooda, hantidooda. Arrintaasaa soo baxday. Horaanna waxaa u jirtay oo ninna aan ka qarsoonayn Soomaalida Kenya joogta in loo marmarsoonahayo xoolahooda sidii lagu qaadan lahaa. Joornaalada Kenya inta ay qorayeen lalahaa xoolahani markii hore waxaa la dhihi jiray Alqaacida iska leh. Soomaalidu waa qaxooti, waddankooda waa burbureen, xoolahan say ku keeneen Alqaacida iska leh. Markii dambe ay soo baxeen budhcadbadeedkuna waa laga wareejiyo, waxaa la yidhi xoolahani waa xoolo qaab aan sharci ahayn ku yimid, budhcadbadeeday ka soo jeedaan. Waa laga wareegayoo markay Al-Shabaab ay yimaadeenna waxaa la yidhi xoolahani Al-Shabaab bay u shaqeeyaan, xoolihii Al-Shabaab baa meesha ku jira. Kullu daalika waxaa loo marmarsoonayay oo loo socdaa muuqaalka ummadda Soomaaliyeed muslimku ay Kenya ku leeyihiin oo soo kordhay sannadahan dambe in la xakameeyo oo meel la saaro, xoolahana la xalaashanaya. Arrintaa iyadaa khutarteeda markaan dareennay ayaana annaga culimmadii Kenya haddaannu nahay wixii Nairobi naga joogay shir baannu qabsannay, shir baan isugu nimid. Waxa naga maqnaa waa yaraa runtii. Shirkii waxaanu go'aansannay tillaabooyin dhowra inaannu qaadno. Waa midda koowaadee horta duulaanka ay Kenya Soomaaliya ku qaaday waxba kama qaban karno, laakiin dhibka ka imaanaya iyo mushkilada ku soo noqonaysa muslimiinta Kenya ee Soomaalida ah khaasatan ee arrintaasi ay wadato iyo ujeeddada ay gaaladu leeyihiin. Kiniisaddii baa iyada lafteeda meeshan socota oo soo qoraysa 20 sano kadib islaamku siduu ugu faafaya Kenya, 20 sano kadib muslimiintaa yeelan doona yacni tirada badan oo majority noqon doona. Sidii loo xakamayn lahaa marka dacwadan socota, khayrkan fidaya, dadkan soo islaamaya, kiniisadduna ajantahaasay wadataa. Annaga marka waxaa noo soo baxday, war waxaynu qaban karnaa, maxaan qaban karnaa? Shirkii waxaa nooga soo baxday marka inaan tillaabooyin dhowra qaadno. Culimmadii Soomaalida ee waddanka joogtay ilaa Mandheera, Wajeer, Gaarisa, Nairobi, Mombasa inaan isu keenno oo arrintaa aan dadaal iyo dhaqaaq ka bilowno, taxarug dhaqaaqan aan arrinta ka hortagno, waxaan qaban karna inaan qabanno si sharka aan u fududayno ama dhibkaa u fududayno. Qodobka labaad een soo saarnay wuxuu ahaa shirkanagii ku gaadhnay. Shirkaasi waa shir hore oo xilliyadaasi ka horreeyay shirkan hadda laga hadlayo een ka hadli doono. Qodobka labaad een go'aan ku gaadhnay wuxuu ahaa inaan la kulanno siyaasiyiinta Soomaalida ee waddanka iyo ganacsatada labadaba, inaan shirar u qabanno, arrintana abaabulno, ummaddana aan wajahno oo halistan aan ka hortagno. Runtiina intaan qaban karna intaasay ahayd, waajib iyo xilna saaran baanan u arkayn. Intaa markaan samaynay ayaa marka waxaa dhacday shirkii culimmada waxbaa nooga qabsoomay, walow sidii la rabay aan sidaan rabnay uusan u qabsoomin. Bayaanaad iyo waxbaan ka soo saarnay oo websaydyadii ay gelinay. Ee shirkii kaleeta siyaasiyiinta iyo ganacsatada annagoo ay noo qorshaysan tahay inaannu u yeedhannoon qabsanno, weliba raggii noo hadli lahaana aan xadidnay Oo aan nidhi Sheekh Maxamed Qaasim, Sheekh Maxamed Sheekh Cusmaan iyo Sheekh Shibland ugu talagalnay inay mu'tamarka ama shirka isaga hadalka ka annaga ka jeediyaan, oo ballantaa inaan annagu qabsanno oo qorshaha wadanna, ayaa waxaana soo gaadhay in xubinka baarlamaan ee laga doortay xaafadda Islii, ee muxuu ahaaye Yuusuf Xasan, inuu maalinta Isniinta a doonayo inuu isugu yeedho siyaasiyiintii iyo ganacsatadii. Annaga waxaana loo soo gaadhsiiyey marka inuu doonayo dhacdadan soo korodhay isaga laftiisu inuu tilaabo ka qaado, dadka isugu yeedho, wax laga yidhaahdo, laga hortago. Annagii waa naloo sheegay, waan ismaqallay. Waxaan nidhi maadaama aan shir rabnay, shirkanba aan uga faa'iidaysanno oo kan la isugu imaanaya aan barnaamijkeenna ka gudbinno. Qolyihii shirka waday baan la xidhiidhna, waxay yidhahdeen dowrkiin iyo kaalintiinaan idin siinaynaa. Shirkana markaa annaga qorshahaanu ugu soconno waxa weeyaan shirku inuu khatarta muslimiinta Kenya gudaheeda ku soo wajahan laga hadli doono. Sidii baan ku tagnay. Markaan meeshii tagnay oo la isugu yimid, meesha waxaa fadhiya Soomaali aad u fara badan oo acyaan leh, odayaal leh, oo siyaasiyiin leh, oo ganacsato leh, oo culimo leh, oo rag leh, oo dumar leh. Taqriiban yacni dadkii uun magaca lahaa wax ka maqan waa yaryahay. Siyaasiyiintiina waa yimaadeen, siyaasiyiintaa hadlay. Annaga meeshii markaan saluugnay shirka la furfuray, waxaan saluugnay shirku qaabku u socdo. Kadibna inaan hadalkanaga ka gaabsanno ayaan muxuu ahaaye go'aansannay ama muxuu ahaaye isku qancinnay. Waxaa hadlay siyaasiyiintii baa hadlay. Siyaasigu sidiisaba wixii markaa taagan buu isagu ka hadlaa. Gelitaanka waddanka, waddanka gudihiisa muslimiinta waxa lala damacsan yahay. Wasiirkii hadlay ee yidhi madaxa masku Islii buu yaallaa oo aad loo radiyey, ee dowladda Kenya oo aad looga digay inay muslimiinta dhibaato u geysato, iyo barnaamijkii gelitaanka oo dee waa siyaasiyiin oo dowladday ka tirsan yihiin, mowqifkii dowladda ay qaateen. Annaga arrintaa iyada ah wax dowroo kale maannaa ku lahayn. Khaasatan aniga markaan saluugay qaabka wax u socdaan waan iska baxay. Bilowgiiba waan iska soo weysto, waan soo warwareegay bal inay wax isbedelaan, waan soo noqday. Arrintiioo socotaan u imid wax yar kadibna markaan arkay qaabka shirku u socdo waan isaga soo baxay. Kelimana kuma lahayn. Bal inta la ii yeedhay oo magacayga la sheegay oo la yidhi kaalay hadal, baan dadka hortiisa ku diiday oo idhi ma hadlayo. Hal kelimo oon leeyahay, walaa nisfi kelima, walaa hal xaraf oon leeyahay, mu'tamarkaa isagaa iyo shirkaa isaga ah kama dhicin. Waxaa la yaab leh marka arrintaasoo shaahid wada leh, Soomaalida Nairobi iyo Kenya o dhan ay wada ogsoon tahay, culimiya caamaba goobjoog loo ahaa, in maanta wadaadku uu yidhaahdo wuu hadlay oo wuxuu yidhi Kenya xaq bay ku taagan tahay, Soomaaliya ha gasho, inay gasho xaq bay u leedahay, khawaarijta in la laayo xaq weeye. Sidaasuu Sheekh Umalku yidhi. Waa nolosha sheego, waa run, been ma aha, waa diin. Halkaa inuu ka buskiciyo wadaadku, waxaan u malaynayaa arrintaasi intaa ka badan ma sii gudbayo. Waxaan doonaya inaan muujiyo uun been abuuradka iyo kadibka haddana ka dambeeya, maadaama Kibaki iyo Meles Zenawi iyo CIA iyo ay si cad ula shaqaynayaan, maxaad culimad u leedihiinood ugu doodaysaanood u difaacaysaan? Bimacnaa waxa weeyaan ishaaro ah dadkaasi inaysan ahayn dad maanta la ilaaliyo ama la difaaco ama dhiiggooda la ilaaliyo inaysan maanta ahayn. Qodobkaas intaasi ayaan ka dhahayaa. Been abuuradka noocaasa wax jira ma aha. Muxuu nin hadday cid u sheegtayna waa cid been abuuratay, hadduu isagu samaystayna waa saan u badinahaye, waxa weeyaan ayaduna waa been abuuradaan waxba ka jirin. Intaasaan qodobkaa kaga baxaya insha Allahu tacaala. Taasi marka waxay ahayd qodobkii ugu horreeyey oo qodobada been abuuradka wadaadka hadalkiisa ku yimid. Maqsuudka aan shirka u tagnayna wuxuu ahaa maqsuud sharci ah oo muslimiinta Kenya seebaan dhibaato ku soo foodle ama muslimiinta ama Soomaalida khaasatanba wixii tabarteenna aan uga qaban karnay ahayd. Maqsuudka saasuu ahaa. Sidaan idiin soo sharxayna shirku waa u dhacay. Dowrka iyo kaalinta aan anagu ku lahayna waa kaas aan idiin soo sheegay. Su-aasha isweydiintale waxay tahay marka oo dib u baahan in loo weydiiyo wadaadka, meesha aan Meles Zenawi kula kulannay ama aan Kibaki kula kulannay ama CIA aan kula kulannay ama aan ku nidhi Inay Kenya Soomaaliya gasho xaq bay u leedahay. Waxaa looga baahan yahay hadduu nin Ilaahay ka baqaya yahay inuu keeno caddaynteeda, inuu keeno. Been abuuradka labaad ee ku yimid muxuu ahaaye wadaadka hadalkiisa, waxa uu yidhi ninka la yidhahdo Bashiir Axmed Salaad wuxuu ku dhuumanayaa buu yidhi dabaabadaha gadaashooda, taangiyada gadaashooda ku dhuumanaya, taangiyada weliba AMISOM gadaashooda yuu ku gabbanayaa buu yidhi. Haddana waxaa socota buu yidhi in lagu bedeli doono Shariif, oo booska Shariif buuba u socdaaba, wararkaasi waa socdaan buu yidhi. Soo ma aragtid? Waa hadalkiisi. Ninka Shariif lagu bedeli doono ama lagu bedeli rabo wuxuu yidhi waa Bashiir Axmed Salaad.
Ragga afduubay oo Bashiir Axmed Salaad madaxu yahay oo uu taangiya ku dhuumanaya AMISOM oo halkaa hadda Shariif ninka la rabo in lagu bedelo, hadda wararkaasaa la wadaa. Soo ma jeedin? Shariif in lagu bedelo ninka hadda booskiisa Karasaay loo wado waa Bashiir Axmed Salaad.
Meesha marka hadalku wuxuu ku wajahan yahay oo uu weerarsan yahay oo waxaasoo dhib iyo mashaakiishaasba ku haya ee qolo la yidhaahdo, niman la yidhahdo Al-Ictisaam, oo rag fara badan cudur ku noqday, oo runtii waxa weeyaan waxa Soomaalidu ay u taqaano fobiyada ama fobiyada la yidhaahdo, ama waayahan baa loo yaqaano mustalaxa cusub buufiska loo yaqaano. Wuxuu hadduu cudur kugu noqdo mushkiladiisuu leeyahay.
Waxaan rabaa inaan ku idhaahdo marka 10 nin, tobaneeye nin baa afduubay ictisaamka. Bashiir ugu horeeya, Ibraahim Dheere, ninka la Ibraahim Dheere sidoo dhaaf farasku ahaaye, ninka la Maxamed Idris, haddaa lagu kooxa caynkaasoo kala kuwa iyaga ah baa marka magacii qaatay, iyagaa ku qaraatay, iyagaa gaalo la hoos galay, iyagaa ugu khidmeynaya. Safkii labadaas saftaa maanta lagu jiraa, muslimiinta iyo gaalada labadaas saftaa lagu jiraa. Kii gaalada bay la galeen, halkaasina xabadda kasoo ridaya. Ogowna waxaan kuu sheegayaa, murtadka hadda la socda AMISOM ama Ethiopia ama Kenya waxa nooga kulul ama mujaahidiinta uga kulul ama islaamka uga kulul sheekha ninka sheeganaya ee tadliilinaya malaayiinta qof, ee bedelaya, ee caqiidadooda bedelaya, ee diintoodii bedelaya, ee ka dhigaya mujaahidiinta inay yihiin khawaarij, ee ka dhigaya gaalada iyo waxa raacsan inay xaq ku taagan yihiin. Wuxuu waxaa jirta ikhwati sanadkan hadda dhammaadka ah bilowgiisii inay ahayd baan filaya ama kii hore aakhirkiisii ayaa ninka la yidhaahdo kii Uganda xukumay, maxaa magaciisii, Museveni, ayaa wuxuu yidhi waxa annaga Soomaaliya naga soo horjeeda waa koox yar, culimmadoodi waa nala jiraan. Museveni baa odhanaya. Culimmada uu sheegay waa kuwe? Waa kuwa iyaga ah, laanna safkiisii bay soo galeen.
Niman Ictisaam la yidhahduu radinayaa oo muxuu ahaay uu daba joogaa. Markaasuu wuxuu yidhi Bashiir Axmed Salaad iyo Ibraahim Dheere iyo Maxamed Idriis iyo Ictisaam intay qaateen bay safka gaalada ula galeen buuri, halkaasayna xabadda ka soo ridahayaan buuri, safka gaalada ay xabadda ka soo ridahayaan. Ogow buu leeyahay, waxbaan kuu sheegayaa, ninka gaalada la socda, AMISOM la socda, Itoobiyaanka la socda, Kenyaanka la socda, waxaa islaamka uga daran oo mujaahidiinta uga daran oo annaga nooga daran buu yidhi shaykha malaayiinta muslimkaa luminaya oo caqiidooyinkooda beddelaya oo diintooda beddelaya oo mujaahidiinta ka dhigaya inay khawaarij yihiin oo gaalada iyo inta la socota inay xaq ku socdaan ka dhigaya. Wadaadkaasi kan ciidamada cadowga la socda ee xabadda ridaya ee murtadka ah, wadaadkaasaa nooga daran buu yidhi. Markaasuu wuxuu keenay Museveni hadal uu leeyahay oo uu leeyahay Museveni baa wuxuu yidhi Soomaaliya koox yar baa naga soo horjeeda, culimmadoodii xataa annagay nala jiraan buui. Markaasuu wuxuu isweydiiyey, isagaa su-aasha isweydiinaya, culimmadaasi yay yihiin uu sheegayo? Isagaa isu jawaabo, wuxuu yidhi dee waa kuwa aan soo sheegnay, leanna yaani khadkiisii bay galeen buuhi. Museveni culimmada uu watee la socdo waa wadaadadaas. Waxa ciidamada AMISOM iyo kuwa Kenya iyo kuwa Itoobiya iyo kuwa la socda ee murtadiinta uga daran waa culimmadaas.
Macnaheedu wax weeyaan hadday ka daran yihiin meesha waxaa ka soo baxaysa xukumka ay yeeshaanna waa inuu ka daran yahay xukumka ay leeyihiin kuwa gaalada la socda ee xabadda ridaya dagaalamaya. Waxaan leeyahay marka hadalkaasi wuxuu wataa uquluutaad fara badan iyo talbiisaad fara badan buu xambaarsan yahay. Waa mide cahdi bilakh asheekh Bashiir, muxuu ahaay, Bashiir Axmed Salaad, markii iigu dambaysay xajkaan isku aragnay. Waxaan u malaynayaa waxaa lagu jiraa hadda bishii Muxaram 9keedii baa lagu jiraa taqriiban. Waxaa ka soo wareegtay, saan isleeyahay, wax ka yar bil baa ka soo wareegtay markii isugu kaana dambaysay waa xajkaan isku aragnay. Nin taangi AMISOM iyo taangi gaalatoona gadaasheeda taagan ma ahayn, wadaad iska miskiin oo iska socdoo xajinaya buu ahaa. Sidaan kaga warhaynana Soomaaliya markuu joogana xataa waardi ma leh oo muxuu ahaayey Burcu degan yahay oo reerkuu joogaayo, Xamar buu yimaadaayo, xataa nin waardi fiican haysta ma aho la waardiyeeye maaha, inuu taangi gadaashiisa jooga iskaba dhaaf. Waxaan saa u leeyahay, ruuxa muslimkaa waxaa waajib ku ah walaalkii xadgudubka lagu samaynayo inuu wax ka yidhaahdo. Sheekh Bashiir Axmed Salaad mawaaqif buu leeyahay, ijtihaadaad buu leeyahay, aragtiyuu leeyahay. Mawaaqiftiisa iyo ijtihaadaadkiisa isagaa iska leh, sida nin walba isagu uu leeyahay. Ninkii mu'aakhadaad ku haysta ama khaladaad ku haystana isagaa la doonayaa inuu usluubka iyo qaabka iyo yani jidkii la aqoon jiray inuu ugala niqaasho ama wixii khaladkiisa u tasxiixiyo. Laakiin dabaabad gadaasheeduu fadhiyaa waa been abuurad aan iska cad wey, xaqiiqa ma leh. Laakiin waxaan leeyahayba hadduu yani waxa weye AMISOM taangiyadeeda gadaasheeda ku cararo, haddee adigaa sidaa yeelay, haddayba dhici lahaydba, adigii wadaadka ahaa ee muslimka ahaa ee walaalkii ahaa baa dhiiggiisa bannaynaya, ruux la eryanahayoo dhiiggiisaba la raadsanahayo, war maxaad gaal ugu carartay? Xataa hadduu ku carari lahaa caqli ma ah. Adigii baa hadda waxaa taagan tahay dilkiisa bannaynaya in la dilo. Marka xataa haddayba dhici lahaydba wadaadku inuu halkaa ku cararo, xataa masale yacni niqaash ka taagan yahay ma ah. Mudarka dhibaataysan ee la doonayo in dhiiggiisa la daadiyo meel kastuu ku carari kara oo naftiisa kula fakan karaa, xataa hadday dhici lahayd. Waay waa qodobka labaade. Shariif baa lagu bedelayaa oo wararka socdaa iyo booska Shariif buu u socdaa. Waa arrin iyadana halisteeda la waaya, waana waxaan jirin waaya. Wadaadka laftiisa meel ma saarina, wuxuu yidhi oo uu warka ka soo qaatay ee waxaa socda warar saa dhahaya. Ilaahay baan kugu dhaariyey, waa nin culimo ah siduu sheeganayo, waa nin jaamaca alislaamiya ka soo baxay, ee warar socdo oo shaarica socdo uu leeyahay meelahaasay socsocdeenoo la wadwaday ayuu wax ku dhisayaa. Waxay u baahan tahay marka in la yidhaahdo albayinatu cala almuddaci, waxaad sheegatay meel saar, haddii aadan meel saarinna maba saari karto, anaa hubee intaad Ilaahay u toobad keento adiga amhaashaaduba waxaan aad ummadda dhiiggooda ku bannaynaysaneysaan iska daaye. Isagaa murtadka ka daran oo gaalka ka daran oo cid walba ka daran oo macnaha maxaa la siinaya ninka dhallinyarada ah in aqoonta lahayn ee iska fudud ee la yidhi haddaabaad dhiig haddaabaad hebel dishaba jannadaad gelaysaa, ee baashii furaha gacanta loo geliyey. Ninkaa dhallinyarada maanta haddii la yidhaahdo Bashiir Axmed Salaad booska Shariif buu u socdaa, waxa uu iska dhaadhicinaya ka gaadh un wey macnaha, intuusan ku fadhiisanin ha laga takhalluso, war kaloo meesha yaalla ma jiro. Been abuuradka saddexaad oo wadaadka hadalkiisa ku yimid waa ninkaas Xasan Maxamuud Takar oon soo sheegay hadalkiisa amaan soo tilmaamay sababta kelimadu inay isaga tahay iyo hadalladiisa. Waxaa ka mid ah oo hadalladiisa ku yimid oo been abuuradka isagana ka mid ah, waxaa jira buu yidhi masaajidka Abubakar Sidiiq ee Minneapolis ma aha buu yidhi waxaan iska leeyahay, hadal aan anigu iska leeyahay ma aha, Waxaa jira buu yidhi fadhi baa shir baa ka dhacay. Shirkaa waxaa guddoominayey safiirka Maraykanka ee Nairobi fadhiya, isagaa shir guddoomiye ka ahaa buu yidhi. Mana aha waxaan iska leeyahaye, sawiradii waxaad ka heli kartaa buu yidhi webseedyada. Kadibna su'aal buu isweydiiyey, uu leeyahay markii arrinta noocaasa, fadhiga noocaasa lagu tashanayo, maxaa laga tashanayaa buu isweydiiyey. Maxaa laga tashanayaa? Isagaa isu jawaabay, wuxuu yidhi waxaa laga tashanahayaa jihaadka iyo mujaahidiinta. Haa, halkaasayna wadaadkii la gashay buuhi. Bimacnaa mawduucii laga hadlayey iyo wixii laga wada hadlahayey, wuxuu yidhi waxaa laga tashanayaa mujaahidiinta iyo jihaadkaa laga tashanaya. Markaasuu wuxuu keenay nin maalin dhaweed la dilay qisadiisa oo la dhihi jiray Axmed Keyse, idaacadaha un baan ka maqlayey. Wuxuu yidhi shalay waxaa loo dilay maxaa yeelay wuxuu la shaqaynayay gaaladuu si qarsoodiya ula shaqaynayay, si ayadu la shaqaynayay buui. Bal ka warran ninkii qarsoodi ula shaqaynaya haddii la dilay, ninka si cad oo muuqata ula shaqaynaya xaalkiisa ka warran buu ku leeyahay. Ka warran marka yaa laga hadlayaa? Masjid Abubakar Minneapolis, imaamkiisu waa Sheekh Cabdiraxmaan Sheekh Cumar. Ummadda ku tukatiya, dadka intifaacsada iyo masaajidka iyo muhimmadiisa iyo ummadda wuxuu u hayay waa la ogsoon yahay. Wuxuu bixinayaa marka wadaadku, wadaadkii la dilay ee Axmed Kayse wixii lagu dilay qarsoodi buu ahaaye, Masjid Abubakar dadka joogaayay iyagu bannaankayba soo dhigteen, marka ha la laayo way macnaha. Yacni waxa weeye haddiiba kii qarsoodida la dilay kan muuqda maxaa loo daynaya? Markaasuu sii wada wuxuu yidhi ogow buu yidhi, ruuxu markuu fadhiisanayo Meles Zenawi la soo fadhiisto, intuusan saa u soo caanbixin ka hor wuxuu ahaa ruux horay usii shaqaynayay, horay xididaa u aasnaa buu yidhi, linkis buu lahaa buu yidhi, xididaa horay ugu sii aasnaa. Dhallinyaradii dadkii meesha fadhiyay buu la hadlayaa, wuxuu leeyahay haddaynaan cadowgeenna baranin, islaamka Ilaahay baan ku dhaartay inaynaan u shaqaynin, jihaadka aan ku jirnana guul ka gaadhi mayno. Cadowga uu doonaya haddaynaan baranin, jihaadna ku guulaysan mayno, islaamna u shaqayn mayno. Cadowgaasi yuu yahay? Ma Kenya, ma Itoobiya, ma Amisomba? Maya, waxa weeyaan waa raggaa culimmada ah ee ducaadda ah iyo ee maraakiista jooga ee asagu uu u haysto in ay muxuu ahaayey dhiiggoodu bannaan yahay, ee ayba uga daran yihiin gaaladaa uga daran yihiin. Waxaan doonayaa marka wax yar inaan ayadana wax ka idhaahdo qisada noocaasa ee ku saabsan safiirka Maraykanka ee Nairobi ee tegay Masjid Abubakar Sidiiq ee Minneapolis. Qisadaasaan doonayaa iyadana sida dadkii goobjoogga ahaa ay iigu sheegeen, aniga ma joogin, laakiin waxay ii sheegeen safiirku markuu tegay waddanka Kenya asagaa soo aaday masaajidka, masaajidkuna lama ballansanayn iyo maamulkiisa toona. Waxaa la socdaysay ii sheegeen xubinka baarlamaan ee laga doorto gobolka oo muslim ahaa, waa dhoweyd la doortay. Markuu safiirku meesha yimid, dad kale oo Soomaalina waa la socdeen sida la sheegay. Markuu meesha yimidna wuxuu yidhi waxaan rabaa imaamka inaan la kulmo, waa Sheekh Cabdiraxmaan Sheekh Cumar. Way wada xidhiidheen, wuu la soo hadlay, wuxuu yidhi maxaad rabtaa? Wuxuu ku yidhi waxaan doonayaa inaan la kulmo jaaliyadda, dadka meesha degan ee muslimka inaan la kulmo ayaan rabaa. Masaajidku marka wuxuu leeyahay sida aan ka warhayo muxuu ahaayey qaacooyin ama saalooyin kala gedisan, meel aroosyada lagu qabto say ii sheegeen ayaa dadkii marka meesha ka agdhowaa iyo wixii yaa laysugu yimid, asagii baa meesha lagula kulmay. Wuxuu ka hadlay arrimaha Soomaaliya in laga tala bixiyo iyo masaajidkan waayahan dhallinyaraa laga diraa iyo waxyaalo noocaasoo kale ah buu ka hadlay. Kadibna dadkii meesha joogay ayaa hadlay oo wadaadadii ku jiraan oo dadweynihii ku jiraan, waxayna kala hadleen masaajidkan iyo muhiimadda uu u hayo muslimiinta iyo inuusan wax dhiba wadin. Waxaa kaloo kala hadleen Soomaaliya dhibaatada haysata inay faragelinta dibadda tahay oo faragelinta dibadda laga daayo. War noocaasa ayaa dhex maray dadkii Soomaalida ee meesha joogay. Wax qarsoon ma ahayn, wax xafiis gooniya lala galay ma ahayn, wax sir gooniya oo mujaahidiin ku saabsan la isdhaafsaday ma ahayn.
Arrimahaasi arrimo sirriyay u baahan yihiin mar xataa laga wada hadlayo ee waxay ahayd shir public ah, asagaa yimid, dowladdiisii baa meesha ka talisoo la hoos joogaa. Waxaan intaa ku darayaa masaajidka iyo duruuftiisuna markaa waxay soo martay xaalad aan sahlanayn oo dhallinyaradii waddanka ka soo tagtay ee Soomaaliya timid keeskoodii baa halis geliyey oo gilgilay jaaliyadda Soomaalida dhammaan iyo khaasatan maraakiista iyo masaajidda iyo gooni ahaan Masjid Abubakar. Dhacdadaa iyadaa ee masaajidkii halis gelisay ee khatar gelisay oo dad badan masaajidka uga carareen, dad badan isu taageen, khayr Allaha siiya, siday u difaaci lahaayeen xaaladda adag, sheekha laftiisa lagu soo rogay inuusan bixi karaynin muddo hal sano ay saarnayd, inuusan xataa xaj iyo cumro iyo ilmihiisii aadi karaynin. Xaaladda adag ee masaajidka haysata iyo muxuu ahaayey inay kala hadlaan oo barnaamijka noocaas oo kalea masaajidku haystay oo haddana xaaladani ay timid. Arrinta horta sidaasay ahayd sida la ii sheegay, dadka goobjooguna ii xaqiijiyeen. Wax ku saabsan ma ahayn mujaahidiin iyo jihaad iyo muxuu ahaayey shabaab ha la baabiyo iyo ha la daaye iyo dhaqaale ha loo uruuriyo iyo yaan loo ururinin iyo meeshan ha laga cidhib tira iyo warkaasi war meesha yimid ma uusan ahayn. Waxaa kaloo iyadana aan saxsanayn oo wadaadka muxuu ahay uu si xun u dhigay, shirka shir guddoomiye kama ahayn, safiirku kama ahayn sida la ii sheegay, ee maamulka masaajidka shirka maamulayay, isaguna hadalkiisuu ku lahaa, dadka goobjooguna hadalkooday ku lahayn. Arrinta markay u baahan su-aasha isweydiintale waxay tahay, haddii loo sheegay in safiirka Maraykanka ee Nairobi uu tegay Masjida Abubakar, ma waxaa laga yaabaa in uu wadaadku fahansan yahay iyo dadka la fikradda ah gaalada in lala kulmo oo khaasatan wadci istidcaaf adoo ku jira inaad gaalada la kulanto ood madaxdooda la kulanto ood danaha muslimiinta kala kulanto ood masaajidda difaacdo ood muslimiinta dhibaatada ka imaanaysa ka difaacdo ood la hadasho, ma arrintaasuu u haystaa bixaddi daatihaa inay shareecada ku khaldan tahay? Hadday masaladu taa tahay waanu tegi doonaa, waanan muujin doonaa insha Allahu tacaala xuduudda dhex mari karta kulanka muslimiinta dadka matalaya, ama culimo ha noqdeen ama madax ha noqdeene, ilaa xuduudeeba ay dhex mari karaan iyagiyo gaalada, yacni is arag iyo kulan iyo kulankuse muxuu kala qaadan karaa, waan ka hadli doonaa insha Allahu tacaala. Taasina waxay ahayd been abuuradka saddexaad oo wadaadku sameeyey oo uu ku sameeyey Markas Abubakar Sidiiq oo Minneapolis ku yaalla iyo culimadiisii iyo ducaaddiisii iyo risaaladiisiiba uu ku sameeyey. Qodobka labaad saddexaad wey. Qodobka waxaan dhihi lahaa saddexaad, kan afraadi waxa weeye, intaan horta taa ka gudbin aan su-aasha ka jawaabo. Su-aasha dhahaysa gaalada in lala kulmo oo lala fadhiisto, leanna waxa weye waayahan dambe sidaad ogsoontihiinba waxaa badatay in webseedyada, waayahan webseedyadu halaqgaleen bay iska noqdeen, oo meel waxay noqotay nin walba intuu wadaantiisa ku soo tuuro meeshaa uun wax laga uruursado oo da'yarta iyo dadka wax magaradkaa iyo halkaa lagu lumiyay noqotay. Waxaan marka dhihi lahaa, marmarka qaarkood waxaa arkaysaa aad u fara badan sawirro mufabrag ah oo gacan ku samays ah oo wadaad iyo nin madaxa ama wadaad iyo jaajuus inta laysla raadsaday kadibna webseedyada la soo saaray oo laga dhigay sidii iyagoo wada qaxweynahayo shaah wada cabayoo kaleeto. Yacni waxa weeyaan iyadoo markaa ujeeddadu ay tahay in dadka laga dhaadhiciyo wax magaradka iyo dadka masaakiinta iyo wadaadkani sidiisaba gaaladuu ku xidhan yahay, gaaladuna la shaqeeya. Su-aasha isweydiintale waxay tahay marka, war gaal in lala kulmo oo sidiisaba lala fadhiisto, madaxdiisara lala fadhiisto, jaajuusiintiisa lala fadhiisto, kuwooda yacni waxa weeye aad hoos tagtay khaasatan aad maamul ahaanba ku haysta aad la kulanto, bixaddi daatihi la kulanku ma jariima? Jariime ma aha. Nabigeenna salawaatu rabbi wasalaamu caleyh siiradiisii haddaad akhridaan, intuu Maka mustadcafka ku ahaa isigii saxaabadiisa ee dhibku ku haystay, kulamo fara badan ayuu qabaa'isha iyo odayaashooda iyo madaxda Quraysheed intaasoo kulan buu nabigu la qaadan jiray sal alay wasalam, ama wuxuu kala hadlayay muslimiinta mustadcafiinta ee dhibka lagu haya markaa ee ay cadaabayaan, ama isaga risaaladiisuu kala hadlayay nebigu sal lay waslam. Xataa markuu Madiine yimid nebigu sal lay waslam wuxuu qaabili jiray oo u imaan jiray wafdiyo gaala ah, danaha muslimiintuu kala hadli jiray. Xaadithadii heshiiskii Sulxul Xudaybiya waad garanaysaan, Suhayl ibni Camri wiilkiisii Abujandal Oo siriqsanaya oo seetaysan oo dabran markuu soo galay, heshiiskiina weli aan la saxin, nebigu wuxuu ku yidhi sal lay slam, kan iidaa, kan iidaa, maya kuu dayn maayo buuhi, maba saxiixayaba haddaadan isaga faraha ka qaadin. Yacni waxa weeye nebigu sal lay slam masaalixda iyo danaha muslimiinta gaalada inuu kala kulmo oo uu kala hadlo sunnadiisii bay ahayd. Jacfar ibn Abi Taalibin radia allahu tacala canhu wa ardaah, markay saxaabadu ardulxabasha u hijroodeen oo Qurayshi ay niman ka daba tirtay odayaal ah oo uu melikul xabasha u yeedhay saxaabadii hijrootay, Jacfar ibn Abi Taalib iyo raggii la socday waa kuwii qaabilay ee iska celiyey ee boqorka wax fahansiiyey, markii dambena Ilaahay ku nabadgeliyey tabaaraka wa tacaala. Marka gaal in aad intaad la hadasho danaha muslimiinta kala hadasho waa masalo asal laho adiladeedu ayna aad u fara badan tahay wa. Bal nabigeenna salawaatu rabbi wasalamu caleyh xadiiskii baa ka sugan, afdalu ljihaadi kelimatu cadlin cinda sultaanin jaa'ir. Jihaad waxaaba ugu fadli badanba kelimad cadaalad ah oo aan khalad ahayn oo saxa oo nin madaxoo khariban aad hortiisa ka tidhaahdo. Gaal intaad u tagto inaad masaalixda muslimiinta kala hadashaay waa min afdali aljihaad. Sidoo kaleeta nebiga sal lay wasalam yacni akhbaarta ka sugani aad bay u fara badan tahay. Bal waxaa jirta qiso cajiib ah oo qisada Cabdullaahi bni Xudaafat Asahmi, saxaabigii la dhihi jiray, qiso cajiiba waa. Abuu Raafic baa warinaya qisadana, waxaa keenay Ibnu Casaakir, sidoo kaleeto can ariiqi Lbayhaqi buu ku warinayaa, xaafid Isaabaduu ku keenay, Bayhaqina Siyar Aclaami Nubala buu ku keenay, Ibnu Kathiirna tafsiirkiisa. Xadiidkaasi ama aharkaasi wuxuu leeyahay shaahid min xadiid Ibni Cabbaas oo Ibnu Casaakir, Ibnu Athiir iyo sidoo kale ay soo saareen. Qisadu waa sidan markaan soo gaabiyo, oo wuxuu leeyahay Cumar ibnu Khataab radia allahu tacala canhu baa ciidan diray, Ruum buu u diray. Ciidankii markuu diray waxay ciidankii qafaashay saxaabiga la yidhahdo Cabdullaahi ibnu Xudaafat Asahmi, nin saxaabi oo jaliila buu ahaa. Gaaladaa gacanta ku dhigtay, way la tageen, boqorkoodii bay u geeyeen. Markaasaa markay u geeyeen waxay yidhahdeen, inna haada min asxaabi Muxamed, ninkani Moxamed ardadiisii iyo saxaabadiisii buu ka mid yahay. Markaasaa wuxuu yidhi ninkii boqorkii baa ku dhahaya, hal laka an tatanasara wa uctiyaka nisfa milki? Warniyahu ma gaaloobi buu yidhi, oo nasaarada diinteeda iyo kiristanka ma qaadan, markaana aan milkigayga iyo boqortooyadayda nis ka mida ku siiye. Markaasaa wuxuu yidhi ninkii saxaabiga ahaa, low actaytanii jamiica maa tamlik wa jamiica maa tamlik wa jamiica milki alcarab buu yidhi, haddaad isiiso waxaad haysatoo dhan iyo waxaad haysatoo dhan iyo carabi waxay haysatoo dhan haddaad isiiso mulki ah, maa rajactu can diini Muxamedin tarfata cayn buu, diinta Muxamed kama noqdeen buu yidhi ilbiriqsi, kumana doorsadeen waxaad sheegayso. Markaasaa wuxuu yidhi, idan aqtuluka, waan ku dili marka, ii noolaan mayse. Markaasaa wuxuu ku yidhi, anta wadaaka, aday ku khusaysaa, waxaad ka badin weydayaal. Fa amara bihi fa sulib, amar buu bixiyo, markaasa inta lasoo qabtay baa la deldelay, geed baa lagu xidhay. Nimankii rumaadda ahaayoo ee ugu talagalay wax dilahayey ee leebabka iyo fallaadhaha ganayay buu wuxuu ku yidhi, agtiisa ku dhufta oo isaga ha ku dhufanina. Way ku ganaan, dhinacay kaga dhuftaan, dhinacay kaga dhuftaan, dhinacay kaga dhuftaan. Intaana waxaa loo bandhigaya war islaamka ka tag oo diintan qaado, isagana waa diidaya. Kadibna waa la soo dejiyey. Markii la kari waayey wuxuu u yeedhay marka ninkii boqorka ahaa, dheri buu yidhi, dab ha la saaro, biyana ha lagu shubo, ha la karkariyo. Biyihii baa lagu shubay, waa la karkariyey ilaa ay biyihii gubteen oo ay faltaraariyeen. Markaasaa muslimiin kaluu gacanta ku hayay, muslimiintii uu haystay mid ka miduu yidhi ha la keeno. Laba ninoo muslimiintuu yidhi ha la keeno. Laba ninoo muslimiina la keenay, midkood buu yidhi marka ku tuura biyaha karkaraya. Biyihii baa lagu tuuray, gaalow baa la yidhi, wuu diiday. Kadibna biyihii baa lagu tuuray. Markiiba daqiiqad gudahoodba lafihiisiiyo jidhkiisiiyo halabkii hilibkiisa waa kala baxeen. Cabdullaahi ibnu Xudaafana marka arrinta waa fiirsanaya, waa daawanaya, waa arkaa say wax u dhacayaan. Waxaa la yidhi haddaadan yeelin halkaasaa lagugu ridayaa. Waa diiday. Kadibna wuu ooyey. Boqorkii baa loo yimid oo waxaa la yidhi, war ninkii waa ooyahayaa. Markaasuu wuxuu u qaatay waxoogaa inuu soo yara dabcay. Ii soo celiya buu yidhi hadduu ooyahayo. Waa la soo celiyey. Markaasuu wuxuu ku yidhi, wuxuu ismoodsiiyey inuu diyaar yahay. Wuxuu yidhi, waxaan la ooyayaa ma aha cabsi, maaha geeri kama baqaya buuhi, laakiin waxaan la ooyayaa hiya nafsun waaxidatun tulqa asaaca fatadhab. Waxaan la ooyayaa naftaydu waa mid maantaa dabkaa lagu ridiyo, way u dhammaatayoo way tagtay. Waxaase jeclaan lahaa buu yidhi In timahaygu inta tiradoodu ay tahay oo nafyaal ah inaan yeesho oo mid walba dab lagu tuuro, biyaha karkarayoo kale lagu rido, yaan jeclaan lahaa buuri. Intaasoo nafood oo la wada cadaabo, Ilaahay dartii loo cadaabo, baan maanta jeclaan lahaa buuri. Allahu akbar. Ninkii markaasaa wuxuu yidhi, markuu ka qustay, wuxuu yidhi: hal laka an tuqabila ra'sii wa ukhalliya canka buuri. Haa, ma heli kartaa inaad madaxa iga dhunkato oon iska kaa sii daayo markaa keliya magaxaad iga dhunko? Markaasaa wuxuu yidhi: wa can jamiici alusaara. Haa, muslimiinta kale oo dhan ma sii daynaysa aad haysato? Markaasuu yidhi: haa, waa sii daynaya. Faqabbala ra'sahu, ninkii gaalka ahaa buu madaxa ka dhunkaday. Ujeeddadiisu maxay tahay? Ujeeddadiisu waxa weeyaan in muslimiinta uu gacanta ku haya u qafaalan uu madaxa uu ka dhunkanayo ku sii daayo sabab noqoto. Sidii buu yeelay, waa ka dhunkaday gaalkii, ballantii waa u oofiyey, isagii muslimiintiiba wuu sii daayey. Asagoo muslimiintii horwaduu Cumar u soo galay. Waa xilligii Cumar. Wuxuuna u sheegay qisadii dhex martay iyo raggani sidii lagu soo daayey. Markaasuu Cumar wuxuu yidhi radia allahu tacaala canhu wa ardaah: xaqun calaa kulli muslimin an yuqabbila ra'sa bni Xudaafa wa ana abda'u, faqabbala ra'sah. Markaasaa Cumar wuxuu yidhi: ruux kasta oo muslim ah waxaa laasim ku ah Cabdullaahi bni Xudaafa inuu madaxa ka dhunkado, anaana bilaabaya uhi. Markaasuu madaxa ka dhunkaday. Muxuu tilmaamayaa markaa? Wuxuu tilmaamayaa Cabdullaahi bni Xudaafata Asahmi muslimiinta xabsiga ku jirta si loo soo daayo wuxuu sameeyey inuu gaal daaqiyaa oo mujrim ah uu ku ikraamo inuu madaxa ka dhunkado, leanna dhunkashada madaxa uu ka dhunkanayo waa nooc qadarin ah. Ayib, Cumar ibnu Khataab arrintu markay soo gaadhayna wuu ihbaatiyey, wuu taqriiriyey, bal wuu ku ammaanay, bal asagii baaba wuxuu ka dhigay inuu muslimiinta xaq ugu leeyahay ninkaasi in madaxa laga dhunkado. Ujeeddadaan u keena maxay tahay marka? Wargaalo in muslimiin danahood lagala hadlo oo danahooda laga dhammeeyo oo dhibka ku hayaan laga celiyo oo lagala hadlo oo lagala kulmo oo muslimiinta wixii aad u tari karto codkaaga iyo awooddaada iyo dhaqaalahaaga aad muslimiinta difaacdo, taasi eed meahee, waa manqabo wey, waa fadiilo. Laakiin mawaasiinta isrogtay baa waxay tahayba wixii manqabo ahaabaa maanta waxaa laga dhigayaa iyo wanaag ahaa baa waxaa laga dhigayaa inay tahay balaaye qarsoon, balaaye qarsoon. Marka horeba waxaa laga dhigayaa kulankani inuu yahay kulan muxuu ahaayey balaayo wata, ee heshiis wata, ninkani jaajuus yahay, ee yacni waxa weeyaan duulaan yahay, ee muslimiinta ku socdo. War waxaan ahayn soo ma suuroobi karaan? War sidaasi aan ahayn soo uma ooli karta masaladu? Ma la hubsanaya. Marka wadaadka warkiisa marka cajaa'ibtaasuu leeyahay, Fiqi darro iyo fahmo darro inay ilaa heerkaa gaadhsiisayna kollay ilama aha, laakiin waxyaalo fara badan dadka xamaaska iyo caatifada dhaafinaysa. Waxaan isweydiin lahaa, muxuu ahaayey ninka la yidhaahdo Xasan Maxamuud Takar wakhti dheer buu ku noolaa waddamada reer galbeedka, isagaana sheegtay inuu mar dhow ka yimid. Su-aashaan isweydiinaya waxay tahay, maxay tahay waxa u saamaxay wakhti dheer inuu waddamada reer galbeedka ku noolaado, duruuftiisa iyo danihiisa khaaskana ugu noolaado, in ay culimmadii iyo maraakiistu kala hadlaan danaha muslimiinta gaalada kala kulmaanna uu ceeb ka dhigay iyo dembi? Waa su-aal weyn oo isweydiin la waaya. Markay dantaada tahay ceeb iyo dembi ma aha, markii danaha muslimiinta lagala kulmayana waa jariime iyo jaajuusnimo. Iswaafajin bay u baahantay. Wuxuu hadalkiisa ku sheegay, laftiisa ku soo arooray, inuu ka qayb galay mu'tamar Ingiriiska iyo Maraykanku ay dhigeen oo ka dhacay Ingiriiska oo loo qabtay maxkamadihii islaamiga xilligoodii baarlamaanka xorta nimankii la dhihi jiray ee ka cadhooday dowladdiis, ninka la dhihi jiray muxuu ahaayey Cabdullaahi Yuusuf, iyo Soomaalida loo yaqaano diyaasbaraha ee dibadda jirta. Shirkaa wuxuu sheegay Xasan Takar inuu fadhiyey oo ka qayb galay. Su-aasha labaad ee isweydiinta la waxay tahay, shirarka gaaladu qabanayaan ee islaamka iyo dalka iyo dadkaba dan laga leeyahay, adiga inaad ka qayb gasho ceeb kuguma aha. Masjid Abubakar Sidiiq safiir inuu yimaado lagala hadlo danaha muslimiintana waa jariime iyo dembi dil lagu mudanayo. Iswaafajin bay kaaga baahan tahay. Waxaa kaleetoon dhihi lahaa oo iyadana u raacin lahaa, Xamaaskan iyo ficiladan hadda waxa uu u hayo oo xarakada Shabaab ah, waxaan dhihi lahaa mu'tamaraad badan oo gaaladu qabteen baa saraakiisha Shabaab rag ka mid oo aad u sarsareeya ay ka qayb galeen. Asaguna wuu ogsoon yahay, dad badanna way ogsoon yihiin mu'tamaraadkii lagu qabtay Eritrea ee markii maxaakiimtu burbureen lagu qabtay ee dowladda Eritrea ay waday, saraakiil fara badan oo Al-Shabaab ah baa ka qayb galay. Dayib, markii taa laga qayb galay dembi ma aha. Raggii maanta ka qayb galayna waa mujaahidiin heer sare ah. Ninka kaleete ee ku khilaafsan markuu la fadhiisto nin gaal ah oo uu danaha muslimiinta kala hadlana waa jaajuusnimo uu markaa dilku mudanayo. Inaad iswaafajisay u baahan tahay Sheekh Xasanow. Arrimahaasoo dhan marka waxay u baahan tahay oon doonayaa inaan dadka muslimiinta wax ku fahansiiyo, dadka qaabka noocaasa u fikiraya, qaabka noocaasa wax u dhigayaay ee dimaada iyo dhiigga muslimiinta si fudud waxyaaba noocaasa ugu bannaysanayaay inaysan yacni wax weeye barnaamijka noocaasi u gabannin oo dadku taxadarkooda ay yeeshaan. Qodobka afraad iyo been abuuradka afraad ee ku yimid wadaadka hadalkiisu wuxuu ahaa, wuxuu yidhi nin la yidhaahdo Ibraahim Dheere Jaamaca Alislaamiya ayuu ka baxay buuhi. Wuxuu ka mid ahaa ictisaamkii, wuxuu ka mid ahaa itixaadkii. Wuxuu yidhi maanta waa safiirka Meles Zenawi ayaan maqlayaa buuhi. Waa safiirka Meles Zenawi uu magacowday. Waxaan leeyahay ayaduna waa been abuurad aan xaqiiqe iyo sal lahayn. Haddii isagu samaystay wadaadkuna waa bi'sat almatiya. Haddii intuu shaarica ka soo qaatay uusan hubininna ayaduna ka sii daranoo bi'sa matiyatu rajuli zacmuu kafaa bilmar'i ithman an yuxaditha bikulli maa samic. Ibraahim Dheere xajkaa isugu kaana dambaysoon hadda isku aragnay wadaad miskiin oo ilmihiisa u xiiranaya oo laga yaabo xataa wuxuu tagsiga isaga bixiyaba inuu la'yahay. Ilaahay baan kugu dhaariyey been abuuradka intaa leeg safiir Meles Zenawi weeye, xisaabteeday leedahay iyo maalinkeeda. Laakiin danta ee ku jirta iyo ujeeddada ku jirtahay Ibraahim Dheere iyo kooxdiisii iyo jamaacadiisii iyo raggii la socday wixii ay sameeyeen mas'ale hadda aan dib ugu noqonaya maaha. Wakhtigeedii baana wixii mowqif sharci oo aan igala muuqday anigiyo wixii culimo aan ka nidhi. Laakiin safiir buu noqday oo safiir baa laga dhigay, waa maxdul kadib. Nabigana waxaa ka sugan sal lla alay waslam inuu yidhi ina mima adraka annaasu min kalaami annubuwati aluulaa idaa lam tastaxyi fasnac maa shi't. Waxyaalaha nebiyadii hore laga soo gaadhay murtida waxaa ka mid ah haddaadan xishoonaynin waxaa doonto samee. Ninkii aan diin iyo xishood iyo alla kacabsi ku jirin wax kastaa laga filan, wax kasta waa ku hadlaa, wax kastana waa samayn, waana laga filan karaa macnaha. Taana waa been abuuradka kale ee aan sal lahayn asaguna. Waxaa ka mida isagana oo kashanaadi uu yahay oo hadalladiisii ka midka ahaa, wuxuu yidhi mu'tamarkii ama shirkii Jigjiga ee ugu dambeeyey ee ay isugu yimaadeen buu yidhi culimmada ictisaamka. Saan horeyba u sheegay, wadaadku wax ictisaam la yidhaahdaas yuu saaran yahay oo uu muxuu ahaayey wax kasta oo xumaana oo jira uu u raadinayaa inuu saaro. Waxaana uga ficnaan lahayd ictisaam waa xaraka jirtee wixii khaladaadee uu hayo intuu qodobeeyo, uruuriyo oo tawhiiqiyo, markaa kadibna wixii uu ka rumaysan yahay oo cilmiyeysan inuu ka jeediyo, asagana naftiisa waa u raaxayn lahaa, malaha ummaddana waa anfici lahaa. Laakiin been abuuradku meel ma gaadhsiinayo. Wuxuu yidhi shirkaasi Jigjiga ka dhacay waa mu'tamarkii dacwiga ahaa. Shirka isaga ah dhaqaalihiisa waxaa bixiyey Meles Zenawi. Markaasuu haddana intuu ku noqday baa wuxuu yidhi waxaa bixiyey wakiilkiisa Ina Iley ayaa bixiyey buuri. Waxaan ka xumahay inuusan sheegin mu'tamarkaasi maxaa lagaga hadlay, maxay culimmadu kaga hadleen, muxuu ku saabsanaa, ma dal baa lagu duulahayey, ma mujaahidiin baa lagu duulahayey, ma gaalaa lagu taageerahayey? Intaa midna ma ahayn. Mu'tamarka maqsuudkiisu wuxuu ahaa mu'tamaraadka ka dhaca caalamka oo dacwada lagu gudbiya mid ka midu ahaa. Yurub buu ka dhacaa, Wadaadkan laftiisaa ka qayb galay isagoo kaleeto oo Sweden iyo sidaan soo wado mu'tamaraadkuu ka qaybgeli jiray mid la mida waa. Dacwaa lagu gudbiyey, tawxiid baa dadka loogu sheegay, sunnadii nebigaa loogu sheegay, akhlaaqdii baa loogu sheegay. Niman axbaash la yidhaahdo oo yacni waxa weeyaan khayr daran oo waddankaba qabsaday ayaa muxuu ahay ummadda looga digay. Axbaashta markaan ka hadlayo waa firqa daalla ah oo xag jir ah oo qaba waxaan iyaga ahayn inay gaala yihiin oo waddanka hadda kusoo kordhay. Marka dacwadii caadiga ahayd ee ummadda loo gudbin jiray unbaa meesha ka dhacday. Ragga ka qayb galayna raggii culimmada abay ahaayeen. Mu'tamarka horta wadaadku ka hadlayo mu'tamar noocaasuu ahaa. Ayib, waxaa kuu timid xoolaha lagu bixiyey ee mu'tamarka lagu qabtay Meles Zenawi baa bixiyey. Meles Zenawi baa bixiyey. Ihbaatin bay u baahan tahay. Dowladda kililka ayaa bixisay, kaba soo qaad way bixisay tanaasulan. Mas'aladu miyuusan wadaadku ogayn inay mas'alo sharci ah oo kutubta fiqigu qorayso oo axaadiisi ku soo aroortay oo la yidhaahdo alisticaana bimaali alkaafiri fii taacati illaah, gaalka xoolihiisa ma la kaashan karaa oo wax ilaahay daacadiisaa ma loo kaashan karaa? Hubka inta laga qaato oo laga ergisto ma la isticmaali karaa? Isagiioo gaal ah ma la kaashan karaa? Inta la kaxaysto dagaalka ma kula geli karaa? Masale adilo leh oo axaadiis leh oo nebiga sal lla alay wasalam qawlan wa ficlanba nusuusi kaga sugan tahay, fuqahadu kutubtooda ku qoreen. Mas'ale noocaasoo kaleeta inuu hadda dembi weyn ka dhigo wadaadku buunbuuniyo, iyadana waa masalo cajiib ah. Waa yacni waxa weeyaan waa uun dhankaad rabto uun ugu dhufso waay. Adiga dhankaad rabto uun masalada u eriyo oo ugu dhufso weeyaan. Laakiin wuxuusan isweydiin war masaladani horta sideedaba xataa qaabkaad adigu u dhigaysa haddii lagu raaco masaladu masale asal ahaan shareecada asal kule ma tahay. Ha, masale shareecada sal kule ma tahay. Nebi Maxamed salawaatu rabbi wasalaamu caleyh intuu ka qaatay hubkoodoo ka ergistay buu ku dagaalgalay oo ka sugan nebiga salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Hijradiisii wuxuu kaxaystay nin gaala oo jidka mariyey salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Markuu Madiine yimid nebigu sal lla alay wasalam, yahuud heshiisyaday wada galeen waxaa ka mid ahaa inay magaalada wada difaacaan, bunuuddii heshiiskay ka mid ahayd. Masaladan ah gaalka ma la kaashan karaa ciidan ahaan oo ciidamadiisa ma kaashan karta oo masale fiqiyo laysku khilaafsan yahay, culimmada qaarna dawaabid u dhigayaan, qaar diidan yihiin, waa masale caanoo la yaqaano. Innaa laa nastaciinu bimushrikin xadiidkeedii kusoo arooray weeye. Marka wadaadka say ka noqotay iyo meeshay uga hoos baxday waa la yaab. Waxaa kaleeto wadaadku fiqulwaaqic baa ka mid ah hadalkiisa, fiqulwaaqica malalaha fiqilwaaqica laftiisa hadduu kaashan lahaa wax badan baa u bixi lahaa. Dowladda kililka xoolaha ay hayso iyo dowladda Meles Zenawi xoolaha ay hayso waa xoolihii muslimiinta laga qaaday waay. Itoobiya dadka u badan waa dad muslimiin ah, waa xoolihii canshuur ahaan looga qaaday, waa xoolihii iyaga laga yani wax wey laga soo saaray, xoolihii iyaga laga qaaday inay dib u soo noqdaan oo dacwo lagu fuliyo oo diinta ummadda lagu fuliyo oo masaajid loogu dhiso oo mu'tamaraad loogu qabto oo dugsiyo loogu dhiso. Bilaahi calayka, xaggee bay shareecada kaga jirtaa waxa mancinaya? Waa su'aal taaganoon doonaya inaad ka jawaabto, waana furan tahay. Intaana waxaan ka leeyahay xataa hadday sugnaato waxay la mid tahay mu'tamaraad fara badan oo ka dhacaya waddamada reer galbeedka oo dowladuhu ay dacmiyaan maraakiista qaar ka mid ah ooy siiyaan wax joogtaa ka community ahaan bay u siiyaan, oo ay ka mid tahay meelo fara badan oo dhakalan inay ka dhici karayso masaladaasi. Marka waa masalo sidaas leh, mas'alo marka hadda ku xisaabsan gaalo jaajuus loo noqday iyo Meles Zenawi oo loo adeegay iyo muxuu ahaaye islaam lagu xadgudbay, masaladu ma ahe, waa masalo sharcan ayaduna salka halkaa ku haysa wey. Intaasi waa hadalladii wadaadka wixii uun iiga fududaaday. Intaa waxaa dheer oo qodobadaa uu ku dhisay wadaadku hadalladiisiina qaar ka mid a aan soo sheegay. Intaasoo dhan wuxuu ka laasimiyey ama uu ka soo saaray inay dadkaasi yihiin dad islaamka khatar ku haya, inay wadaadadaasi yihiin dad inooga daran xataa gaaladan waddanka soo gashay, kuwa la socda way inooga daran yihiin. Maxaad ugu doodaysaana waa culimo u leedihiin, yacni taxriid noocaasa oo raggaasi culimmadaa dhiiggooda iyo ducaaddaasi iyo in la daadiyo arrintaasi waxa weeyaan waxaa fiicnayd wadaadku Ilaahay tabaaraka wa tacaala isagii annagaba hana hanuuniye inuu waxyaalo fara badan ka fiirsado oo iska hubiyo. Laakiin waxaa i qanciyey markaan is idhi war wadaadki see wax ka noqdeen oo su'aalo badan isweydiiyey baa waxaa i qanciyey wadaadkii markaan dib u fiiriyey, bal siiradiisii baan dib u baadhay, waxaan helay arrintanoo kale u dhiganta, bal kaba culusba. Hadda ka hor waxaa dhacday muxaadaruu jeediyey kulamadii ururada islaamiga ahee Skandinaviyanka shirarkii ay qaban jireen ee dacawiga ahaa, khaasatan saan filaya sanadkii 10aad, waxaan dhihi lahaa multaqihii 10aad ayuu muxaadaro ku lahaa oo ka dhacay muxuu Sweden ka dhacay. Muxaadaradaasi cinwaankeedu wuxuu ahaa naxnu fii mushkila walaa nadri annana fii mushkila. Ha, dhib baan ku jirnaa, ismana ogin inaan dhib ku jirno. Muxaadaradaasi taqriiban waxay ku aadan tahay xilligii duulaankii Ciraaq ee Maraykanka iyo isbahaysatada iyo Sadaam lagu qaaday ee arrinta wakhtigaasay ku beegantahay. Muxaadarada iyada ah xilligaa wadaadku jeediyey runtii waxay ahayd muxaadaro ka turjumaysa wadaadka iyo mustawihiisa iyo tadayunkiisa ka turjumaysay ahayd. Waxaan saa u leeyahay, wuxuu ku been abuurtay Nebi Maxamed salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Maanta waxaan ka hadlaynaa wadaaddo masaakiin ah ku been abuuradkooda, laakiin wuxuu ku been abuurtay Nebi Maxamed salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Muxaadarada iyadaa wuxuu ku keenay axaadiis fara badan oo uu leeyahay nebigaa yidhi oo meelay ku taalla aan la garanayn, meel alla meelay sal ku leedahay. Xataa kutubta mawduucaadka axaadiista been abuuradka xataa kutubta qortay waa laga waayay. Rag culimmada ka mid ah kala niqaashay, ay wada xidhiidheen, say ii sheegeen, arrintii ku baraarujiyey, laakiin waxaba yaraatee isbeddel ah iyo wax ka noqosho ah iyo wax ka cudurdaarasho ah ma jiro. Waxaa muxaadarada ku soo arooray nusuus fara badan oo qur'aan iyo sunno leh oo uu si xun u fasiray, meesheedii meelaan ahaynna uu saaray, tafsiir aan saxsanayn aslan wax uga horreeyana uusan jirin ayuu mariyey. Markii lagu baraarujiyeyna kumuusan baraarugin, ma qaadanin. Muxaadaradaa waxaa radiyey oo yacni dabagalay akhuuna Sheekh Bashiir Shiil, oo taqriiban aan u malaynaya muxaadaro laba cajalo inay tahay ayuu ka duubay, oo uu iftiraa'aadka iyo been abuuradka iyo axaadiista aan jirin iyo warka uu nebigu ku been abuurtay iyo si fiican u dabagalay. Ninkii raba muxaadarada Sheekh Bashiir ha ku laabto, taasuu ka helaya. Waxaa kaloo iyadana jirta oo isagana la niqaashay by telefon kula niqaashay siduu ii sheegay Sheekh Maxamuud Maxamed Shible ayaa isaguna telefoon kula niqaashay siduu ii sheegay. Su'aaluuna weydiiyo, wuxuu ku yidhi war waxaan xaggeed ka keentay xadiistan aan salkiiyo raadka lahayn, xaggeed ka keentay baa weydiiyey buuhi. Wuxuu igu yidhi buuhi niyahow xaggayse ku soo aroortay, meelay ku soo aroortay ma xusuusta buuhi. Waa hadalka uu ii sheegay Sheekh Maxamuud Shible oo telefoon ay ku wada hadleen, iina sheegay xataa cajalkii uu ka duubay markay wada hadlayeen inuu hayo. Kadibna wuxuu ku yidhi adiga seebaad waxaadan garanaynin meeluu ku yaalla aad nebiga ugu tiirisay. Kadibna wuxuu yidhi niyow baxthi baan hadda ka hor ka sameeyey, baxhigiibaa iga maqan, haddana ma xusuusto. Waxaan ku yidhi buu yidhi taa macnaheeduma waxay tahay waxaadan garanaynin oodan hubin baad sheegtay. Waxyaabaha qaarkoodna wuxuu yidhi muxuu ahaaye dee asalba ma leh. Waxaan idhi buu yidhi macnaheedu waxa weeyaan ma miyaad samaysatay, maadaa samaysta baan ku idhi buuhi. Wuxuu igu yidhi buu yidhi, waa hadalka Sheekh Maxamuud ii sheegay, wuxuu yidhi niyo waxyaabaha qaarkood intaan qiirooday unbaan iska idhi. U fiirsada, waalcuhdatu cala sheikh Sheekh Maxamuud Shible ayaa saa iigu sheegay, waxyaalaha qaarkood intaan qiirooday unbaan iska idhi. Markaasaa waxaan idhi buu yidhi macnaheedu waan dejiyey miya oo anaaba jeebkayga ka dejiyo nabiga ku been abuurtay. Markaasuu wuxuu yidhi maya, laakiin xamaaska ay qaaday. Ayib, su-aasha isweydiinta le waxay tahay marka nebigu wuxuu yidhi salawaatu rabbi wasalamu caleyh, xadiidka Axmed iyo Muslim ay soo saareen min xadiidi Samura, man xadatha canii xadiidan yuraa annahu kadib fa huwa axadu alkaadibayn. Ninkii iga sheega xadiid loo malaynayo inuu been yahay, labada beenaale mid ka mida weyn buu nabi sal lay slam, beenaalayaashuu ka mid yahay. Nin marka Nebi Maxamed salawaatu rabbi xataa hadduu khaldamay oo axaadiisaan jirin meeshii ka akhriyey Oo muxaadaradii ku sheegay, yacni waxa weeyaan, oo la baraarujiyey, oo baraarujintii Sheekh Shible ka tagtay, oo Sheekh Bashiir ka tagtay, oo xataa qoladii duubaysa cajaladaha, yani waxa weye Somali Media nimankii la dhihi jiray duubayay baan waraaq u diray buuri Sheekh Maxamuud. Xataa waraaqdii wuu itusay markaa uu u diray oo uu leeyahay cajalkaa in la faafiyo sharcan ma bannaana, joojiya. Markii dambena shariifkay gaadhay iyo waxbaa la sheegaa, ma aqaano taa xaqiiqadeeda, ma hubo. Ujeeddadu marka waxay tahay, war nin war nebigaad ku been abuuratay oo waxaan jirin sheegtay oo dusha ka saartay ee niyow arrintaa ka noqo, ilaa iyo hadda aan cudurdaar laga haynin. Hadda markii uu raggan yacni kulli dusha wax ka wada saaray, tanna aan arkay aniga waxaan ihi muxuu ahaayey, waaba musiibo fududba, tanaaba fududba. Sidaas daraaddeed, sidaa markaad arrinta u fahanto, shakhsiyaddaana aad fahanto, wax fara badanoo hadallada hadda aan soo guuriyey ah waa kula fududaanaysaa. Marka nooc tasliya ah bay noqonaysaa qisadaasi, oo bal wixii hore culaysyadiisii aan idinkaga fududayn. Maqsuudku muxuu yahay marka? Ujeeddada iyo qasadka loo jeedo isaga iyo ragga la midka ah ee shaqada ka dhigtay ee ganacsiga ka dhigtay inay ummadda ducaaddeeda iyo culimmadeeda ay sufahada iyo dadka waxmagaradka ku taxriidiyaan, inay dhiigga daadiyaan, jaajuusin yihiin, meel walba mariyaanoo muxuu ahay ay shaqada un ka shaq. Maqsuudku muxuu yahay? Maqsuudku wuxuu yahay, kow, ujeeddadu waxa weeyaan ummadda iyo in dadka culimadeeda iyo muslixiinteeda in la kala jaro, oo ummadda culimadeedii iyo ducaaddeedii loo muujiyay inay yihiin dad kharriban, ummaddii iyo culimmadiina sidaa ku kala go'do. Waana musiibo aan ka soo kabasho lahayn markay ummadda iyo culimmadeedu kala go'do. Ujeeddadu waxa weeye waxa loo yaqaano isqaatu alrumuus, waana midda uu yidhi Sheekh Abu Isxaaq Alxuwayni caleyh raxmatullah, xafidahu allahu tacaala, uu yidhi: xarbu isqaati alrumuus xarbun qadira. Waa dagaal aad u foolxun waay in aad dadka muuqda aad taargad ka dhigato oo dagaalkaaga ku wajahmo uun kuwaa rid oo daadi oo mujtamaca ku dir oo dhulka la sin. Ayadana waa dagaal aad u foolxun waay. Meeshaa hadday kaa gasho arrintu, arrin quruxsan maaha. Ujeeddada kaleeto waxay tahay in la aamusiiyo dadka muslixiinta ah ee khaladaadka la gelayo baraarujinaya, in la aamusiiyo, loo hanjabo oo la yidhaahdo meeshaadaa lagugu imaan, oo kadibna khaladaadkii laga aamuso. Markii la baqo khaladaadka laga aamusana, ummad khaladaadkeedii laga aamusay halaagsantay. Kii khaladka samaynayana halaagsan, kii ka aamusayna halaagsan, sida Qur'aanka kariimkii uu tilmaamay: lucina aladiina kafaruu min bani Israa'iila calaa lisaani Daawuuda wa Ciisa bni Maryam, dalika bima casaw wa kaanuu yactaduun, kaanuu laa yatanaahawna can munkarin facaluuh. Waxba mayna iska reebi jir. Taasaa keentay in Ilahay lacnadiisu ku dhacdo ay halaagsamaan. Arrintaasi marka arrin hadda wadaaddadan sheegay keliya khaas kuma ahee, fikirkani waa fikir halis ah oo la dhihi karo wax culimo aba ummadda uma reebayo. Hadda ka hor baa waxaa jirta wadaad ka mida raggan afkaartan hadda u tandiiriya oo aada u difaaca ayaa wuxuu soo saaray fatwo. Fatwadaasi wuxuu u dirayaa dadkii da'yarta ahaa, Shabaab buu u dirayaa. Wuxuu leeyahay wax alla wixii culimmada la yidhaahdo Salafiya Aljadiida raggeeda laaya, una laaya fasaadka dartii. Waa fatwo nin wadaada bixiyey, Al-Shabaab ku wajahan: Salafiyal Jadiida raggeeda laaya, culimmadooda laaya. Salafiya Jadiida ma taqaanaan? Ragga loo yaqaano Salafiyal Jadiida waa rag culimo ah, rag badanoo akhyaara leh, culimo ajilla a leh, rag maanta muxuu ahaayey ee runtii waxa weeyaan dacwadan dawriya kaalin ku soo lahaa ah. Masaa'il ha lagu kala gedisnaado, masaa'il dabiici weeye in laysku khilaafsanaado. Culimmadaasi qadar aan yarayn bay ka yihiin culimmada Soomaaliyeed. Mid kalaa fatwo soo saaro, wuxuu yidhi culimmada Ictisaam jihaadkii bay ka hor yimaadeen, waa mufsidiin, ayagana ha la laayo. Waa shariixo aad u ballaadhan oo ducaaddii iyo culimmadii Soomaaliyeed ka mida, iyagana kuwaanaa laga takhalluso. Yaa soo hadhay? Maalmihii aan Xamar tegey oo shirarkii culimmada aan u tegey, Waxyaalihii ii suuroobay waxaa ka mid ah inaan la fadhiisto raggan Al-Shabaab hogaamiye, rag ka mid ah raggooda munadiriinta ah, raggooda khutabada ah, raggooda qiyaadaadka qaar ka mid ah inaan is aragno. Waxaa dhacday marka fadhiyaha ka mid a ayaa waxaan ugu dhex martay dood ah dadka goormaa la gaalaysiin karaa, dawaabidda lagu gaalaysiin karase maxay tahay. Raggii markaa ugu cadcadaa ragga uun kollay u hadla, nin ka mid ah wuxuu yidhi waxaan rumaysannahay oo hadalku maray, waxaan rumaysannahay buu yidhi suufiyada Soomaaliya joogta inaynan u baahnayn iqaamatulxuja, wax shuruudana u baahnayn, kullina acyaantoodiiyo ashkhaastoodu inay diinta ka baxeen. War maad soo kala reebtid? Maya. War amaa jahli jiraa? Maya. Uma baahnaba, masaa'ilu daahira la yidhaahdaa. Sidaas daraaddeed waa murtadiin aan diin lahayn. Nin suufiyoo Soomaaliya jooga waa murtad. Dayib, waxaan ku yidhi hadday sidaas tood rumaysan tihiin, dhulka aad ka talisaan masaajidoodii baa ku taalla, wayna idinla joogaan, maad tooqa soo qaqabataan oo qoorta u casaysaan oodlaysaan, mise idinka sidiinaba murtadka siyaasiga unbaad dishaan? Kan masaajidka ku jireed rumaysantihiin inuu murtad yahay, hadda aad leedaha waan qabnaa inuu murtad yahay bicaynihi, maad xuduudda shareecada ku oofisaan baan ku yidhi. Wadaadkii meeshaa markay maraysa waxoogaa waa isku laabtay. Ujeeddadan leeyahay marka waxay tahay, wadaadadii ama axkaam ha akhriyeen ama luuqa ha akhriyeen, fikirkan suufiga ah haba kala gedisanaada, ha kala fogaada, ha kala dhowaada, wuxuun ka rumaysnaa. Waxaa lu leeyahay wax cudurdaara ma leh, xujo in lagu ogana uma baahna, waa murtadiin ashkhaastooda. Salafiya jadiida lifasaadihim ha loo laayo, ictisaam jihaadkii bay ka hor yimaadeen, culimmadooda ha la laayo. Bilaahi calaykum, yaa idiin soo hadhay oo culimmadii Soomaaliyada? Marka fikirku marka waa fikir ku socda, ma aha fikir urur, ma aha fikir urur iyo xubnihiisa ka dhiganaya taargad ma aha, laakiin waa fikir taargad ka dhiganaya nin kasta oo sida ay wax u wadaan wax ka qaba, sida ay wax u wadaan uusan ula qumanayn, ninkuu doonaya ha noqdo, meel xun in la saaro, qoorta loo caseeyo, waddanka laga eriyo. Fikirku waa fikirkaa wey. Ninka fikirkaasi tabaninsanna waa laba nin mid, ama ninaan waxba ogeyn wey waxa ka dhalanaya arrintaa iyadaa, mowqifka noocaasa waxa ka dhalanaya salbiyaadka uu leeyahay, ama waa nin mashbuuhoo laga yaabo inuu xamaaskan iyo jihaadkan iyo orodkan iyo waxan isku qarinayo, dana kaleetiyo ujeeddooyin kalena fulinayo. Wayna jirtaa oo wax ghariiba ma aha in ay dad xamaas badan oo duulaya marka dambe meel kaleeta ka soo baxaan. Ma tuhmayo shakhsi, ma tuhmayo, laakiin waxaan leeyahay dadka ahdaafta noocaasa xambaarsan ama waa muqafal, waxa ka dhalanaya mawaaqiftiisa aan ogeyn iyo dhibka ummadda ka soo gaadhaya diinteeda iyo mustaqbalkeeda, ama waa nin dana kala wata oo danihiisa markaa jihaadka iyo xamaaska isku qarinaya. Waxaan leeyahay marka oon ku baraarujinayaa walaalka muxuu ahaayey kelimadu ku saabsan tahay iyo inta la fikirka ah iyo inta la mabda'a ah ee qaabka noocaasa u dhaqanta, ee aan dimaada iyo dhiigga ka taxarusin, ee waxaan macno lahayn intay sameeyaan oo been abuurad iyo tuham ah markaa kadibna dhiigga ku daadinaya, ee muslimiinta sida jamaaciga aan dhiiggooda uga taxarusaynin, si jamaaci oo loo qarxiyo, mine meel lagu aaso, suuqyo la qarxiyo, meelo laysugu yimaadoo la qarxiyo, dhiig muslimoo la daadiyaba uusan waxba la ahayn. Waxaan dhihi lahaa nimayo, horta waxaad ogaataan nabigeenna waxaa ka sugan salawaatu rabbi wasalaamu caleyh Mucaad ibnu Jabal xadiid uu nabiga ka warinaya, Abu Daawuud iyo Nasaa'i baa soo saaray fi lkubraa, Sheekh Albaanina saxiixaduu ku saxiixinaya. Wuxuu nabigu uri sal lla lay slam alghazwu ghazwaan, yani duulaanku waa laba, alghazaatu ghazwaan buu nabi sal lay slam, duulaanku waa laba nooc. Fa amaa man ibtagaa wajha allah wa ataaca allaha wa anfaqa alkariima wajtanaba alfasaad fa ina nawbahu wa tanabuhahu ajrun kulluhu. Wa ama man ghazaa fakhran wa riyaa'an wa sumcatan wa casa alimaam wa afsada fi alardi fa innahu laa yarjicu bikafaaf buu nabi uri sal lay slam. Ruuxii Ilaahay wejigiisa raadinayoo saa u duula, imaamkiisiiyo madaxdiisana ateeca, waxa wanaagsanna bixiya, fasaadkana ka fogaada, Hurdadiisa iyo soo jeedkiisu kulli waa ajir. Ruuxii duula oo faan dartii u duula, istustus iyo hal lagu maqlo u duula, imaamkiisa iyo madaxdiisa caasiya, dhulka fasaadiya, dhiig iyo dhib iyo cabsigelin dhulka fasaadiya, kaasi la laaban maayo buu nabi sal lay slam, fa innahu laa yarjicu bikafaaf. Iska dhaaf inuu ajir helee, xataa wuxuu naar kaga badbaado la laaban maayo. Marka haddaad mujaahid dagaalamaya tahay, inaad mujaahid noqoto oo jihaadkaaga ajir lagaa siiyo waxay shardi u tahay inaad dhulka fasaadka ka dayso. Haddii kaleetana cadaab inaad kala noqoto mooyaane ajir kala noqon maysa. Waa midda labaadee. Waxaan dhihi lahaa wadaadka iyo ragga la midka, waxaad ogaataan nebigu inuu yidhi sal lay waslam, man uftiya bikayri cilmin kaana ithmuhu calaa man aftaa. Ruuxii loo fatwoodo oo aqoon darra hayso, wadaadka u fatwooday baa dembiga iskale. Abu Daawuud iyo Xaakim baa soo saaray min xadiidi Abi Hurayra, Sheekh Albaanina waa taxsiininayaa. Xadiidkaasi wuxuu tilmaamayaa wadaadada da'yarta dhiigga culimmada ku diraya, ummadda dhiiggeeda u qurxinaya, jannadaad toos u geli doontaan leh. Ninkaasi wuxuu ku talagelayaa intii naf xaqdarra lagu dilo maalinta qiyaamada isagaa u soo istaagi doona. Xataa wiilkaa yarka uu lugooyey ee wadaadka dilay ee dhiigga daadiyey ee muslimka jiidhay, wiilkaa yarkaa xataa dembigiisa isagaa xambaari doona. Masalada inaad ku talagashay u baahan tahay wadaadiow, adiga iyo inta dhiigga fududaynaysaba. Waxaa kaloon u sheegi lahaa wadaadka, been abuuradka iyo xadgudubku waddanna ma difaaco, cadowna ma jebiyo, bal Ilaahay wuxuu kugula mucaamaloonayaa binaqiidi qasdika. Waxaad rabto cagsigeedaa Ilaahay kugula dhaqmaya. Haddaad maanta culimmada Soomaaliya oo dhan wada gaalaysiiso, soo qaqabto, dhegta dhiigga u dara aad tidhaahdo, jihaad cadowna wax kaaga tari mayso, waddanna kuu difaaci mayso, Ilaahay agtiisana inaad cadaab ku gasho mooyaane janno ku geli mayso. Nin baa waxaa la yidhi geel buu la joogay baa la yidhi. Marka niman baa soo weeraray, geelii dhaci raba. Meeshii la rabay inuu geela difaaco ayuu nimankii intuu meel fadhiistay buu cay kala daalay, waa caytamay, afku ka caytamay. Nimankiina geelooda iska kaxaysteen, farna muusan dhaqaajin. Hadhow markii loo yimid baa waxaa la yidhi, warheedhe, adiga maxaad geela u dhicin weydo, waxuun u qaban weyday? Markaasaa wuxuu yidhi, awsactuhum sabban wastaaqu libil buuhi. Cay baan kala daalay buuhi, ka dharjiyey, geeliina waa kaxaysteen buuhi. Oo haddaad meel istaagtood caytantay, geel la dhacay maxay ka tartay? Su-aasha isweydiintale waxay tahay, war culimmadan aad caayaysaan ee dhiiggooda bannaynaysaan iyo ummaddan aad ku tumanaysaan iyo iftiraa'aadkan iyo hadallada noocan oo kaleeta, ma waxay idinla tahay inay dal difaaci? Ma waxay idinla tahay inay cadow jebin? Ma waxay idinla tahay inaad taageero ku helaysaan? Ma waxay idinla tahay inay mustaqbal ummadeed u adeegayso? Caytan sideedaba iyo iftiraa'aad wax ma taro, ninkeeday ku eg tahay, waxna kuu kordhin maayaan. Xadgudubka marka inaad iska dayso adigiyo dadka kula fikirkaaba oo aadan dadka ku xadgudbin. Ilaahay dadka xadgudba ma jeclee, xadgudubka iska daa, khasmigaaga ha ku xadgudbin. Cidda ku khilaafsan waxay kugu khilaafsan tahay masaa'il diini ah. Jihaadka mashruuciyadiisa iyo mansiladiisa iyo makaanadiisa iyo ummaddu say ugu baahan tahay ninna kama doodsana. Culimmada aad sheegaysiiyo ka gedisan kulligoodna iyo kuwa kaleba waxay rumaysan yihiin inay tahay mas'ale muqarar sharcan ah, arkaanta waaweyn ee diinta ka mid ah. Ninkii inkirana inuusan xerada islaamka ku jirin, waa masale itifaaqoon hadal ku jirin. Laakiin waxaa lagaala doodayaa haddaad fahmi karta waa oodan iska yeelyeelaynin. Waxaa lagaala doodayaa war waxan aad meesha ku hayso adiga iyo amhaashaadu iyo fikirka noocanihi, niyow jihaadkii sharciga ma yahay mise ma ah? War niyow qur-aanka iyo sunnada dawaabiday dhigeen iyo maslaxadii jihaad ka dhalan lahayd ma ka dhalanaysaa? War jidkii ma haysaa mise waad garab marsanta? War arrintan yaa iska lahaa sideedaba? Ma waxaa iska lahaa naasilada noocan oo kalea inay ka ijtihaadaan culimaa iska lahaa bacda shuquuri alimaam. Haddii imaamkii la waayey, booskan yaa iska leh? Yaa ummadda dagaal u cilaamiya? Yaa dagaalka joojiya? Yaa loola noqdaa? Yaa nawaasiisha ka ijtihaada? Yaa iska lahaa? War waxa lagaala doodayo waxa weeye waxa aad samaynaysa weeye, ee ma aha asalka jihaad iyo masalada asalkeeda maaha. Haddaad intaa garan weydana, Adiga amhaashaadu ma habboona inaabaad ka hadashaan baabkan haddaad garan weydo, leanna ruux tukanaya oo salaaddiisii khaldaya oo aad ku tiri war salaaddu waa kaa khaldan tahay, macnaheedu maa inaad salaaddii diiday, macnaheedu maa inaad salaaddii inkirtay. Waana masale nin kastoo muslim ahoo caamaya uu fahmi karo waay. War waxa la haystaayo waxa meesha ka socdaayo niman yahow ka dooda oo culimmada la fadhiista oo ummadda ka qanciya oo adiladeeda keena oo xujajka keensada oo kaalaya dadkan aad yacni waxa weeyaan aad takfiirinaysaan ee dhiiggooda bannaynaysaan intaad ka daysaan, intaad la fadhiisataan waxaad haysaan inuu sax yahay ku qanciya, ha laydinla qaato. Haddii kaleeto dhegaysta oo waxa la qabo iyo waxa la rumaysanya intaad dadka ka dhegaysataan xaq doona. Laakiin annaga waxna laga sheegay, khaladka annagaa la sheegay, jihaadkii baa la diiday, gaalnimaa ka dhalatay, waa jaajuusin, ha la laayo. Warnimeeyo warkaasi waa war rakhiisa, wax soconayana ma aha. Qadiyada ehelkeeda ha loo celiyo, naasilada muslimiinta haysata dadkeeda ha loo celiyo, ummaddan culimmadeedii ha loo raadiyo, idinkana wixii dowrkiinnaa ka qaata, booska idinkaga habboon ka gala, ummaddan qadiyadeeda sidaasi u waajaha. Cidda kugu khilaafsanna u fahan waxay kugu khilaafsan tahay waa tasarufkaaga iyo waxa aad samaynayso. Niyuu masaxsan yahay mise waa khaldan yahay ee jihaadka Ilaahay kitaabka iyo sunnada kitaabka ku sheegay, nebiguna sunnada ku sheegay, kaa isagaa doodii kama taagna, lagamana hadlayo. Waxaan ku dhihi lahaa marka niyow runta ku dadaal, walaalahaagana cadaalad u samee. Waxaadna samaysaa oon ku dhihi lahaa adiga amhaashaada, dadkan dhallinyaradeed lug goynaysaan, waxaa fiicnaan lahayd inaad cadaalad u samaysaan. Cadaaladaad u samaynaysa waxa weeye waa tan xadiidka nebiga ku timi sal lla alay waslam. Alimaamu Muslim wuxuu soo saaray xadiid Anas ibni Maalikin radia allahu tacala canhu wa ardaah, uu yidhi nebiga sal lla alay wasalam ufrida yowma Uxudin fii sabcatin min alansaar. Maalintii Uxud ee saxaabadu jabeen, dagaalka lagu jabay, ayaa nebigiiyo 7 ree ansaareed oo saxaabada ka mid ah meel cidla ah u baxay. Laba ninoo reer Qureysheedana waa la socdaan. Falammaa rahaquuhu, markay nebiga gaaladiioo socota ku soo yacni ku yimaadeen ooy soo fuuleen oo soo culaysiiyeen, ayaa nebigu wuxuu yidhi sal lla lay waslam man yarudduhum canna walahu aljanna aw rafiiqii fi ljanna. Waryaa inaga celiya oo inaga qabta oo maanta janno yeesha, ama jannada rafiiq iyo saaxiib igula noqda. Waa 7 ansaar ah iyo laba muhaajiriina iyo nebiga sal lla lay slam. Nin ree ansaareedaa soo baxay, horay buu u baxay, waa dagaalamay, waa la dilay. Kii markay ka takhalluseen bay haddana nebiga sal lla lay waslam ku yimaadeenoo weerar ku soo qaadeen. Markaasaa nebigu mar labaad wuxuu yidhi waryaa inaga qabta oo janno yeesha. Nin ree ansaareeda haddana soo baxay, waa la dagaalamay ilaa la dilay. Mar labaad buu nebigu saddexaad buu ku celiyey, nin ree ansaareedaa soo baxay, waa dagaalamay, waa la dilay. Toddobadii ree ansaareed baa saa isku raacay. Waxaa isu soo hadhay nebigiiyo labadii muhaajiriinta ahaa. Markaasaa nebigu wuxuu yidhi salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, labadiisii saaxiib wuxuu ku yidhi maa ansafnaa asxaabanaa, raggii saaxiibadeen ahaa cadaalad maynaan u samaynin. Muxuu ka wadaa? Inaad labadiinnii muhaajiriinta ahaa iyo anigoo muhaajiriya soo hadhno, toddobadii ree ansaareedna israacaan, cadaalad maynaan samaynin buu nabi uri sal alla alay wasalam. Bimacnaa raggaas in hawsha lala galay ahayd waay. Arrintaan marka leeyahay waxa weeye, sheekha iyo ragga la midka ah ee dhallinyarada intay taxriidiyaan khatarta gelinaya diintooda iyo aakhiradooda, waxaa fiicnaan lahayd arrintaa iyadaa inaad idinku tilaabadeeda qaadataan, maadaama jannaba lagu galayo. Oo haddiiba jannadii halkan ka dhowdahay, Sheekh Xasan Maxamuud Takarow, Ilaahay baan kugu dhaariyey, raggan aad leedahay murtadiinta way nooga daran yihiin, meelahay taagtaagan yihiin. Intaad dhallinyarada aad siinayso dawl akhdarka oo da'yarta aad wareerinayso, aday kuu dhow yihiin raggaasi. Qaar Xamar bay kula joogaan, qaar waad heli kartaayoo Soomaalida kaley joogaan, qaar meelahan aan joognay joogaan. Xataa waardi ma wataan, isma ilaaliyaan, bastoolad ma wataan, yacni xataa waxaa laga yaaba toorri ma wataan. Warniyow, jannadu haddayba halkan ka dhowdahay, Ilaahay baan kugu dhaariyay, maad jannada raadsatid? Intaad da'yarta lu goynayso maad jannada raadsatid? Waa midda labaade, da'yartan intaad leedahay muslimiinta isku qarxiya, adiga iyo ragga kula midkaa inaad isqarxisaan maxaa idiin diiday? Waa su'aal. Oo jannadan raadsataan waa wax cajiib ah. Waay waxaan marka dhihi lahaa oo warkayga ku soo gabagabayn lahaa, adiga iyo inta kula midkaaba iyo annagaba Ilaahay tabaaraka wa tacaala hana hanuuniyo.
Tawfiiqdana Allah na waafajiyo, zalalka iyo fitankana Allah naga xifdiyo, khaatumadana Allah noo hagaajiyo. Laakiin waxaan ku dhihi lahaa niyahow, khaladaad waaweyn baad gashay, zallaad baad gashay. Tii hore muxaadaradii hore aad ku gashay eed nabiga ku been abuurtay baan sahlanayn oo ilaa hadda aadan ka noqonin, meel aadan saarin. Tan hadda aad dabaalanaysaan sahlanayn. Culimo fara badan baa laga yaabaa kelimadaasi in lagu laayo oo berri dhiiggooda lagu soo istaajiyo. Waxaan ku dhihi lahaa niyo, qabla fawaati al awaan, intayna xaaladdu aynan dhaafin oo saacaddu kugu yeedhin, ilahay intaad u toobad keento ka noqo waxyaalahan iftiraa'aadka iyo been abuuradka ah. Ragga kaleete ee jidka hayana ayagana waxaan dhihi lahaa ilaahay ka baqa oo yaysan idin qabanin. Waidaa qiila lahu ittaqi illaah akhadathu alcizatu bilithmi faxasbuhu jahannam. Dad waxaa jira ilaahay ka baq markii la yidhahdo ay ugaba dartaba, oo inuu ka sii dara mooyaane aan ka soorrayn ayna kelimadaasi u samaynaynin. Waxaan ka cudur daaranayaa inaan ninkaa isagaa magacaabay, ayadoona caadi ii ahayn, aynan ii ahayn, muxuu ah manaj ii ahayn, dadka xataa aan radinaya haaliban inaan magacaabo. Laakiin inaan magacaabo waxaa keenay isagaa ismagacaabay, webseedyada soo geliyey, yacni waxa weeyaan intaasoo barnaamija jiidhay, inaan markaa aan dadka u qeexo oon magaciisa sheego, digniinta iyo taxdiirku si u dhammaystirmo. Nebiguna marmar waa samayn jiray salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, inkastoo xaalkiisu u badnaan jiray maa baalu qawmin uu u badnayd, sunnadiisu u badnayd, laakiin marmarka qaarkood waa jiri jirtay lixaalad iyo xaaje keentay daraaddeed. Intaasaan kelimadoo dheeraatay kaga baxayaa. Waxaana rajaynayaa insha allahu tacaala wixii raddi ficligeeda ah iyo jawaabteeda waan sugayaa. Wain cudtum cudnaa, wabillahi tawfiiq, wa sali allahuma wasalam calaa nabiyina muxamedin wcala alihi wasaxbi wasalam.